الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Darsigu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad, suuratu Ali Cimraan. Qisadii waxaan kusoo dhex jirnay Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo qoyskii uu ka dhashay iyo sidii uu ku dhashay iyo ummadihii isku khilaafay arrinkiisa, si loo caddeeyo arrintaa xaqiiqadeeda iyo sida ay wax u jiraan, waxyaalaha kutirikuteenta waxba ka jirinna meesha looga saaro ay been abuurteen Yahuudda ama Nasaaradu. Inay marka beeniyeen, markuu arkay Nebi Ciise calayhi salaam inay beeninayaanna uu yidhi: "Yaa Ilaahay xaggii igu helinaya?" Niman xawaariyiin la yidhaahdo ay soo baxeen, dadkii sida goonida isaga marka u taageeray ay noqdeen. Baryadoodii baa inoo dambaysay xawaariyiinta Ilahay inay baryaan subxaana wa tacaala. Wamakaruu, qisadii baa lasii wadaa marka. Wamakaruu, way dhagreen, way makri faleen, Nebi Ciise ayay dhagreen. Wamakara Allahu, allana wuu dhagray iyaga. Wallahu, allana, khayrulmaakiriina, kuwa wax dhagra ka ugu khayr badan. Macnaheedu waxa weeye, Yahuuddii waxay shirqooleen Nebi Ciise calayhi salaam. Makrigay ku sameeyaani wuxuu ahaa inay dilaan bay isku dayeen. Waxay ku direen oy ku dacweeyeen, saan horeyba usoo sheegnay, nin gaal ahaayoo markaa dhulkaa ka talin jiray ayay ku dacweeyeen, ku jaajuuseen. Waxay yidhahdeen: "Nin sharci la'aan ku dhashay, dadweynaha iyo dowladdana iska hor keenaya baa meeshan jooga." Ninkii marka wuxuu soo diray niman buu soo diray oo uu yidhi: "Soo qabta." Gurigii Nebi Ciise calayhi salaam iyo ardaydiisii ay ku jireen bay isku wareejiyeen, isweerka laga qabtay. Kadibna Allah subxaana wa tacaala gurigii ayuu ka dhex saaray Nebi Ciise calayhi salaam, kor buu usii qaaday. Nin kale ayaa suuradiisii la siiyey oo ardadii meesha fadhiday ka mid ah ayaa sawirkii iyo ekaanshihii Nebi Ciise la siiyey. Kiibay moodeen marka inuu Nebi Ciise, kiibay marka dileen oy deldeleen oo ay macnaha waxa weeyaan ay ihaanaysteen. Nebi Ciisena Ilaahay baa badbaadiyey subxana wa tacala, kor baa loo sii qaaday. Marka iyagu shirqool bay sameeyeenoo makri iyo dhagar bay sameeyeen, oo Nebi Ciise calayhi salaam ayay dhagartaa ku sameeyeen. Ayagana Ilaahay baa dhagray subxana wa tacala. Inta wax dhagartana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu khayr badan. Dhagarta Ilaahay ku sameeyey iyaga waa taasoo yaani waxay isleeyihiin waa disheen Nebi Ciise, dilkiisay ku talagaleen, Allana wuxuu ku talagalay inuu badbaadiyo. Tii Ilahay baa fushay. Waxay isleeyihiin waa disheen, mana ayna dilin, waa dhagran yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyagii buu dhagray, kadibna qalbigooda waxaa lagu reebay qaswo iyo ingeyg iyo gaalnima lagu reebay macna. Marka yani dhagar bay isku dayeen, Rabbina iyagii buu dhagray subxana wa tacala. Toodii waa fuli weyday, tii Ilahay baa fushay. Khayru lmaakiriina, makriga Ilaahay subxaana wa tacaala si mutlaqa looguma sifeeyo, laakiin makri, maxaa yeele makrigu marna waa sifo ammaan ah, marna waa sifo laga fiican yahay oo caybay noqon karta. Inaad khalqiga Ilaahay ku bilowdo dhagar iyo shirqool waa nooc naqsi ah, waa ceeb, ma fiicna. Laakiin ninkii dhagar kula doona oo shirqool inuu kuu dhigo isku daya, intaad la gasho shirqoolkii inaad kaga raysaayo, taasi waa ammaan. Saas way maana. Waana midda Ilaahay subxaana wa tacaala inta badan loo tiiriyo addoommadiisa. Ninkii isku daya inuu shirqool iyo makri iyo khiyaano ku kaco, Rabbi subxaana wa tacaala waa makrinayaa, makrigiisa isaga socmaya, lakin Ilahi subxana wa tacala waa soconay. Saas way maana. Ayib, wa makaruu, way dhagreen.
Way makri faleenoo way dhagreenoo Nebi Ciisey shirqooleen, dilkiisa isku dayeen. Wa makara Allah, Allana iyaga ayuu makriyey oo dhagar ku sameeyey, oo say moodayeen si aan ahayn buu Rabbi wax u dhigay subxaana wa tacaala. Wallahu allana khayrulmaakiriina, kuwa wax dhagra ama wax yani wax weeye makriya ka ugu khayr badan way Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay isaga makrigiisu waa fulaya, kuwa kale laakiin makrigoodu ma fulayo, wuxuu isagu rabo unbaa ka fulaya. Id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya. Wadkur, waxaad xustaa nebiyow oo dadka u sheegtaa, id waqti qaala uu yidhi Allahu alle uu yidhi yaa Ciisa Ciisow innii anigu mutawafiika mid ku hurdaysiinayaan ahay, mutawafiika mid ku hurdaysiinayaan ahay, wa raaficuka mid ku kor yeelayaan ahay, ilaya xaggaygaan kuu kor yeeli, wa mutahiruka ku dahirayaan ahay, kii ku dahiraya ayaan ahay, min aladiina kuwii xaggooda kafaruu gaaloobay mid kaa dahirayaan ahay, wa jaacilu ladiina kuwii mid yeelaya ayaan ahay, ittabacuuka ku raacay, fawqa aladiina kuwii korkooda ayaan yeelayaa kafaruu gaaloobay, kuwa ku raacayna kuwa gaaloobay ee kugu kufriyey inaan dushooda yeelo saasaan yeeli wey, ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhay. Uma markaa kadibna ilaya xaggayga ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa axkumu waan xukumi, baynakum dhexdiinna ayaan kala xukumi, fii maa shay dhexdii baan idinku kala xukumi oon idinku kala saari, kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Nebi Ciise calayhi salaam ayagu waxay isleeyihiin waa disheen, laakiin mayna dilin. Ilahay baa kor usii qaaday subxana wa tacala. Fii suurati Nisa ayaan aakhirkeeda waxaan ugu tegi doonaa wa qawlihim ina qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wama qataluuhu wama salabuuhu walakin shubbiha lahu. Yacni waxay yidhaahdeen waan dilay, ma aysan diline, mid loo ekaysiiyey bay dileen. Ilaahay baa kor usii qaaday Nebi Ciise calayhi salaam, samamase ku jooga isagoo nool, aakhiru zamaankuuna soo degi doonaayo Dajaal buu dili doonaa. Saliibkan iyo macatabkan hadda ay leeyihiin isaga markii la daldalay ay ka matalayaanna, saliibkana wuu jejebin doonaa, macatabka doofaarkana wuu dili doonaa, dadkana islaamnimo mooyaane wax kale ka yeeli maayo, jizyada ayuu bedeli doonaa, qaadi doonaa, meesha ka saari doonaa, sida xadiiska Nebiga kuso arortay sal lla lay slam. Marka maadaama Nebi Ciise caqiidada saxda ah ee Qur'aankuna sheegay, axaadiista nebigana ku sugan sal lay slam ay tahay Nebi Ciise inaan la dilin oo Ilaahay kor usii qaaday, meeshan aayaddani id qaala Allahu yaa Ciisa innii mutawafiika, mutawafikadaasi ma aha marka waan ku dilayaa maaha, yacni hadda intaanan ku qaadin ayaan ku dilayaa, kadibna kor baan kuusii qaadaya lagama wado. Macnaha ay mufasiriinta intooda badan qabaani waxa weeye in la yidhaahdo mutawafiika waan ku hurdaysiinaya, hurdaa lagu gelinaya, markaa kadibna waa lagu sii qaaday. Ayib, maxaa yeelay kelimada yacni wafaa way ku timaadaa carabi ahaan, sharciguna waa isticmaalay, hurdo waa loo isticmaalay. Oo macnaha yani Qur-aanka waa Rabbi ku yidhi subxana wa tacaala allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha wa huwa aladii yatawafaakum bileyl baan dhihi lahaa, wa huwa aladii yatawafaakum billeyli, habeenkii Allah idin oofsada. Macnaha waxaa laga wadaa hurduu idin geliyaa wey macnaha. Yani waa kii nabigu sal lay slam ducadiisa odhan jiray alxamdu lilahi aladii axyaanii bacda ma amaatanii. Marka geeridu yani hurdadu waa mowt, almawtatu suqra wey. Marka inii mutawafiika waa wafaatu suqra oo waa hurdo, saasay mufasiriintu u badan yihin. Markii hurdo lagu geliye kadibna wa raaficuka kor ilaya xaggaygaan kor kuugu sii qaadi, wa mutahiruka min aladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna waan kaa dahiri. Macnaha waxa weeye la dariskooda iyo la joogidooda iyo wasakhdoodan kaa fogeyn, aniga xaggaygaan ku geynaya way macnaha. Kuwa adiga ku raacay ee ku rumeeyey ayaan saro marinaya, kuwa gaaloobay baan ka korraysiinaya. Kuwa mu'miniinta ku raacay ayaan yani saro marinoo waxaan hoos marinayaa kuwa gaaloobay. Ayib, ilaa maalinta qiyaamada laga gaaro. Halkaa iyada lafteeda tafaasiir baa ku jira, laakiin waxa weeyaan dadka Nebi Ciise raacay ee gaalada ka koraynaya laba mid in la yidhahdo waa suurta. Haddii la yidhaahdo waa nasaaro, waa kristanka, ama khalad ha ku raaceen ama sax ha ku raaceen, kuwa Nebi Ciise nebinimadiisa rumaysane raacsan.
Waxay ka sarraynayaan ilaa qiyaamada laga gaadho kuwa gaaloobay. Kuwaa gaaloobay yahuud bay marka noqonayaan. Marka nasaaradu Yahuudda way ka gacan sarraynayaan ilaa qiyaamada laga gaadho. Maxaa yeele iyagaa xaqa uga dhow, nasaaradaa xaqa uga dhow, Yahuudda macnaha ka fog. Marka sidaa haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa weligoodba yacni in uun ay ku jiraan nasaare kaasay lahayd macnaha. Ilaahay haddana sidoo yacni quwadda iyo awoodda nasaarada iyo kiristankunbay ku hoos nool yihiin. Fawqa aladiina kafaruu marka yahuud ku khaaseen. Ama waxaad leedahay Nebi Ciise dadka raacay ee ilaa qiyaamu saaca sarrayn doona waa dadkii isaga rumaysnaa oo mu'miniinta ahay oo xawaariyiintii iyo caqiidadii saxda ahayd dadkii ku sugnaa wey, intaynan inxiraafkiiyo khalad ku dhicin. Kadibna waa mu'miniinta Nebi Maxamed rumaysay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay iyaga ayaa jidkii Nebi Ciise haya. Kuwa yidhi waa wiil Ilaahay ama waa Ilaahay ee sheeganaya Nebi Ciise inay rumaysan yihiin jidkiisii ma hayaan. Dadka jidkiisa haya ama waa kooxdii mu'miniinta ee markii hore raacsanayd intayna caqiidadoodu bedelmin, ama waxaa kaloo la mid ah Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo saxaabadiisa iyo ummadiisa oo iyaguna jidkii Nebi Ciise raacsan oo rumaysan. Kuwaas sidaa markii la yidhahdo kuway ka sarraynayaan waa gaaloo dhan, gaaloo dhan bay ka sarraynayaan. Maxay kaga sarraynayaan? Horta xujada way kaga sarreeyaan. Xujada markii laysu yimaado la yidhahdo hala doodo, xujaha la soo dhigo, xujada iyo burhaanta way kaga sarreeyaan. Seefta iyo awoodda adduunyadana marar badan bay kaga sarreeyaan. Allahuma xaalaad Ilaahay uu mu'miniinta imtixaanaya mooye, inta badan ayagaa kaga gacan sarreeya. Sidaasaan marka la odhan karaayo aladiina kafaruu gaaloo dhan bay noqonaysa. Aladiina tabacuukana waxay noqonayaan dadkii caqiidada saxda iyo jidka saxda Nebi Ciise ku raacay oo xawaariyiintii iyo mu'miniinta Nebi Maxamed raacay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wadkur xusnabii oo ummadda u sheeg id waqti qaala Allahu alla uu yidhi yaa Ciisa Ciisow innii anigu mutawafiika mid ku oofsanayaan. Tafsiirka haddaynu marnay waa tafsiirka loo badan yahay, laakiin tafaasiir kale aayadda ku jira. Yaa Ciisa Ciisow innii anigu mutawafiika midkii ku hurdaysiinayaan, hurdo midkii ku dhex gelinayaan. Wa raaficuka, markaa tartiibkaasi ku soco, hurdada marka la geliyo kadib waraaficuka mid kor kuu qaadayaan, raaficuka midku kor yeelayaan ahay ilaya xaggaygaan kuu kor yeeli oo saraan kuusii qaadi wey. Wa mutahiruka kii ku tahiraya ayaan ahay min aladiina kuwii xaggoodan kaa dahiri kafaruu gaaloobay oo yahuudda ah, yahuud iyo la joogitaankooda iyo la darsidooda iyo dariskooda ayaan kor kaaga sii qaaday, waa kaa tahira, waa kaa nadiifinaya macna. Wa jaacilu ladiina kuwii mid yeelayaan ahay ittabacuuka ku raacay fawqa aladiina kuwii dushooda ayaan yeelayaa kafaruu gaaloobay. Way ka gacan sarraynayaan, xujada iyo seeftaba way kaga sarraynayaan ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadho. Uma markaa kadibna ilaya xaggayga ayuu ahaaday marjicukum noqodkiin. Markay adduunyadu dhammaatana xaggaygaad u soo laabanaysaan. Ayib, haddaad soo noqotaanna fa axkumu waan xukumi baynakum dhexdiinna ayaan idinkala xukumi, fii maa shay dhexdii baan idinku kala xukumi kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Wixii aad isku khilaafsanaydeen oo isku maandhaafsanaydeen anaa idinkala saari, maxkamadaydaad ku kala baxaysaan. Ila nin maanta marka la joogo nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Midka qaba Nebi Ciise waa wiil Ilaah, doodiisu wa qabtaa, wixiisaa la quman. Ninka qaba Ilaah qayb ka mida weeyaanna oo saddex ilaah oo saddex u qaybsama qayb ka mida weeyaanna, isagana doodiisu qaba isla qumay. Mid kale waa addoon Ilaahay oo waa rasuulna waa isla qumay. Kulligoodna waatana waa wada joogaan oo adduunkii waa la wada joogaa. Goormaa la kala saari doonaa dadka? Maxkamadee kala bixin doonto, midka garle gartiisa siin doonto, ka gar daranna gardarrasiisa tusi doonto, waata Ilaahay subxana wa tacala. Taasaa marka laydinla sugayaa wey. Waa ka marka xukumkii Ilaahay subxaana wa tacaala, maxkamadaa Rabbi xukumkeedu waa fa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fa ucadibuhum waan cadaabi buu Rabbi yihi subxana wa tacala cadaaban cadaab baan cadaabi shadiidan oo daran fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waalaakhirati iyo aakharaba, aakhiriya adduunba. Wamaa lahum mana sugnaanin min naasiriina kuwa u hiiliya. Wa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan fayuwafiihim wuu u dhammaystiri alle wuu oofini ujuurahum ajiryaalkoodu u oofinaya. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa gar daran ee mushrikiinta iyo dhaalimiinta ilahay ma jecla. Maxkamadda Rabbi subxaana wa tacaala sida loo qaadi waata dhalasho lama fiiriyo, midabna lama fiiriyo, deegaanna lama fiiriyo, laakiin waxaa la fiiriyaa caqiide iyo camal. Wuxuu yidhi Rabbi kuwa gaaloobay ee kufriga sameeyey, Kuwa kufriyey waa kuwa Nebi Ciise waa wiil Ilaahay ama waa Ilaahay ama waa qayb Alla ka mida yidhi, kuwa noocaasoo kala iyo kuwa la midka mabaadi'da kufriga ku dhacay, kuwa cadaab adag baan cadaabi adduun iyo aakharaba. Adduunka cadaabka la marinaya waxa weeye in la bannaysto dilkooda, xoolahooda la qaato, sidaas macnaa la dulleeyo. Adduunka cadaabku cadaabi wakaca, aakhara cadaabkeeduna waa midkaas macnaa waxa weye nusuusta inoo sheegtay. Cid u hilisana ma helayaan, cid Ilaahay ka qabata cadaabkiisa oo uga hilisa heli maayaan. Qoladaasi waa dadkii xumaa. Dadkii wanaagsanaana waa dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimi, Ilaahay la rumeeyo, rusushiisa la rumeeyo, xaqana la rumeeyo, kadibna inta aan ku gaabsanina camal iyo dhaqan yani ka dhigtayoo yani ku camal falay. Kuwa noocaasoo kalea iyaga ajirkoodaa loo oofinay. Dhaalimiintana Ilahay ma jecla subxana wa tacala. Marka waa natiijadii maxkamadda, natiijada maxkamadda iyo shayga lagu qaadayo waa saas wey macna. Fa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waan cadaabayaa, cadaaban cadaab baan cadaabayaa, shadiidan oo daran, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhira dhexdeeda. Wamaa lahum mana sugnaanin min naasiriina kuwa u hiliya. Wa ama aladiina kuwase aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, Ilahay keligii ku xidhmay, allalimana Ilahay keligii u ictiqaadsan, inta kalena addoommo inay yihiin rumaysan, Rabbina sharciguu soo dejiyey ku dhaqmay, kuwa noocaas oo kale ah fa yuwafiihim alla wuxuu u oofinayaa ujuurahum ajiryaalkooda u oofin, iyadoo dhammaystiran baa la siinaya, waxba laga dhimin. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, aalimiinta ma jeclo. Ilahi subxana wa tacala aalimiinta gardaray, naftooda dulmiyey oo macnaha waxa weeyaan ku dulmiyey macaasida iyo dunuubta iyo gaalnimada, kuwa Ilahay ma jecla subxana wa tacala. Dalika natluuhu calayka min alaayaati waldikri alxakiim. Dalika arrinkaa natluuhu waanu akhrinaynaa, qisadaas iyo sheekadaha ku saabsan Nebi Ciise, natluuhu waanu akhrinaynaa, calayka dushaadan kugu akhrinaynaa nebiyow, min alaayaati aayadaha xaaluu ka mid yahay, aayadaha Qur'aanka xaal ay ka mid tahay, xaaluu ka mid yahay baanu kugu dul akhrinaynaa. Wadikri xaalo uu ka mid yahay Qur'aankii alxakiimi ee xikmadda lahaa, yacni aayadihiisa la sugay, macaanidiisana la sugay, Qur'aankii xakiimka ahaa murtida lahaa ayay ka mid yihiin qisadani ka mid tahay. Qisada Nebi Ciise iyo qoyskiisi iyo qaabkuu ku dhashay iyo macnaha hooyadii, qisadan laguu soo sheegay adiga dushaadan kugu akhriyaynaa bu Rabbi yihi subxana wa tacala Nabi Maxamed, ayadoo ka mid ah aayadihii Ilaah, kana mid ah Qur'aankii xakiimka ahaa ee xikmadda lahaa. Waa Qur'aankii Ilahi subxana wa tacala, hadalkii Ilahi ma aha wax mala awaal lagu keenay, mana aha wax cid kaleeta ay yani waxa weeyaan samaysay oy aliftay ma aha. Waa Ilaahay Qur'aankiisii iyo hadalkiisii aayado ka mida wey kuwanaan kugu akrinay ee qisadan ku saabsan macnaha. Dalika arrinkaa oo Ciise qisadiisa ah, natluuhu waanu akrinaynaa nebigo, calayka dushaadaan kugu akrinaynaa, min alaayaati aayadaha xaal uu ka mid yahay, isagoo aayadaha ka mid ah, wadikri iyo Qur'aankii isagoo ka mid ah, Qur'aankii alxakiimi ee xikmadda lahaa. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama. Soomayna dhin marka Nebi Ciise ilaah weeye ama wiil Ilaahay weeye waxay ku yidhaahdeen, maxaad u tidhahdeen markii la yidhi, waxay yidhahdeen maxaa yeeley wuxuu dhashay aabba-la'aan buu dhashay, shay yacni bini aadamka caadadiisa ka baxsan, aabba-la'aan buu dhashay bay ku doodeen. Waxaa la leeyahay marka haddaad intaa uun ilaahnimo ku siiseen, arrintaa cid kaga sii cajiibsan baaba jirtaba oo Ilahay makhluuqaadkiisa ka mid oo haddana aydan ilaahnimo u ogolayn. Yuu yahay waa ina mathala Ciisa, Ciise xaalkiisu iyo qisadiisa la yaab kaliya, cinda Allahi Ilaahay agtii, ka mathali Aadama, Aadam xaalkiisa oo kale wey. Aadam qisadiisii la yaabka lahayd unbay tanina la mid tahay wey. Oo maxay qisada Aadam ahayd? Khalaqahu alla waa abuuray Aadam min turaabin, carro ayuu ka abuuray. Uma markaa kadibna qaala wuxuu ku yidhi Rabbi lahu Aadam wuxuu ku yidhi kun ahaw, fayakuunu markaasuu ahaanayaa, wuu ahaaday wey macna, fayakuunu markaasuu ahaaday. Ayib, macnaheedu waxa weeye Nebi Ciise haddaad la yaaban tihiin aabbala'aan inuu dhashay, Nebi Aadam baa aabbala'aan iyo hooyola'aan dhashay. Aabbana male, hooyana male, carro unbaa meeshan la sameeyey. Alla wuxuu ku yidhi ahow, makhluuqa noocaa u eg noqo baa la yidhi. Dhoobadii makhluuqii bay noqotay, waa soo istaagay. Bini aadamkaa hadlahaya ee murmaya ee soconaya ee shaqaysanayuu noqday. Ayib, tee cajiibsan marka, nin hooye leh laakiin aabba aan lahayn iyo midaan hooyihii aabba toona lahayn, koodee baa cajiibsan? Waxaa cajabada midaan hooyihii aabba toona lahayn.
Marka maad macnaha waxa weeye Aadam ilaahnimo ictiqaadisaan marka ma jirto, ma ictiqaadsana, uma ictiqaadsan Aadam inuu ilaah ahaa. Ayib, maxaad Ciise waayo u tirahdeen waa ilaah? Ma jirto marka, wax dhici kara maaha. Yani makhluuqaadka Ilaahi subxaana wa tacaala qaarna aabbi iyo hooyay leeyihin, waasay u badan yihin, qaarna hooye male, aabbana male, sida Nebi Aadam oo kaleeto, sooma? Qaarna hooye ma lehe, aabba basay leeyihin, sida Maryam oo waxaan dhihi lahaa Xawaa oo kaleeto. Xawaa waxaa laga abuuray Nebi Aadam calayhi salaam baa laga abuuray, saas wey. Laakiin hooyo dhashay lama yaqaan, ma jirto hooyo dhashay. Qaarna hooyay leeyihin laakiin aabba ma laho, waa Nebi Ciise calayhi salaam. Marka Ilaahay baa siyaabahan kala gedisanayo cajiibka wax u abuuree, ilaahnima ma keento midaas. Saasaa lagu leeyay, macnaa loola doodaya nimanka. Inna mathala Ciisa, Ciise xaalkiisa, sha'nigiisa cajabta badani, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam xaalkiisii cajabta badnaa oo kaleu la mid yahay. Khalaqahu, Alla waa abuuray Aadam, min turaabin, carro ayuu ka abuuray. Uma markaa kadibna qaala, wuxuu ku yidhi lahu isaga, kun ahow, fayakuunu, markaasuu ahaanayaa. Wuu ahaaday baa laga wadaa, kun unbaa lagu abuuray. Nebi Ciisena kuntii unbaa lagu abuuray. Meeshaa ilahnima kama imaanayso, inuu wiil yahayna kama dhalanayso. Waa wax Ilahi subxana wa tacala makhluuqaadkiisa qaababkuu ku abuuray ka mid tahay. Saas way macana. Alxaqu, xaqu marka, min rabbika, xagga rabbigaabuu ka yimi, xaq xagga rabbigaabuu ka yimi ee falaa takun, ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Xaq waa ka Ilaahay xaggiisa ka yimid, ma aha midka Yahuuddu sheegayso, mana aha midkay Nasaaradu sheegayso, mana aha nin kaloo wax isku aad-aadiye wuxuu sheegaye. Xaqu waa ka xagga Rabbigaa ka yimid ee shakiyuusan kaa gelin wey macana. Ayib, oo Nabi Ciise inuu addoon Ilaahay yahay, rasuulna yahay macana. Alxaqu, xaqu, min rabbika, xagga rabbigaabuu ka ahaaday ee falaa takun, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin, shakiyuusan kaa gelin wey arrinkaa isaga. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaaluu. Faman xaajaka, ciddii kula muranta oo kula dooda, fiihi, Ciise dhexdiisa, Ciise arrinkiisa ruuxii kugula dooda, min bacdi maa shay gadaashi, jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi, cilmiga waxa kuu yimid oo cilmi ah kadib, ruuxii Ciise arrinkiisa kaala dooda, faqul, waxaad tidhahdaa, tacaalow kaalaya, nimankiina murmayow, tacaalow kaalaya, nadcu, aan u yeedhne, abnaa'anaa, carruurtannada, wa abnaa'akum, iyo wiilashiina, abnaa'anaa, wiilashannada, wa abnaa'akum, iyo wiilashiina aan u yeedhno, wa nisaa'akum, nisaa'anaa, dumarkanaga, iyo wa nisaa'akum, dumarkiina aan u yeedhno, wa anfusanaa, nafafyaalkanaga, iyo wa anfusakum, nafafyaalkiina aan u yeedhno, idinkii annaga. Uma markaa kadibna markaynu isu nimaadno, nabtahil, yani aan habaartanno, oo fanajcal, aan yeelno, lacnat Allahi, Ilahay lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya dushooda aan yeelne. Waa mubaahalo wey, habaartan baa la yidhahdaa. Waxay ahayd bay aayaddani kusoo degtay nimankii aan nidhi aayadahan soo socdoo dhan way kusoo degeenoo nasaarada ah, wafdu Najraan, oo nebiga u yimi sal lay waslam sanadkii sagaalaad bay u yimaadeen rasuulka sal lay slam hijrada, iyagoo wafdi ah oo ka socda dadkoodii iyo magaaladoodii. Nebigu sal lay wasalam marka wuxuu u caddeeyey arrimahay weydiiyeen Nebi Ciise iyo arrintiisaa loo qeexay. Sidan aan hadda looga soo hadlay baa loogu sheegay Nebi Ciise xaalkiisu inuu ahaa. Markaasay ka doodeen, waa ku qanci waayeen, waa ku qanci waayeen. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi sal lay slam, aayaddanaa soo degtayoo la leeyahay la habaarta, waxaad ku tidhahdaa, somaydaan qanci waayen, wax alla waxa ehelkiinna, carruurtiinna, dumarkiinna, naftiinna keena, aniguna intaasoo kalaan keensanaya, waan isu soo baxaynaa, waynu habaartami oo waxaynu habaaraynaa lacnadda Ilaahay iyo halaagiisu inay ku dhacdo labadeenna midka beenta sheegaya. Nebi Ciise ciddii ka been sheegaysa, aniga oo le waa rasuul Ilaahay waana addoonkiisa, iyo idinkoo le ilaah buu ahaa ama wiil Ilaahay buu ahaa, labadeenna kii been sheegaya lacnad Ilahay inay ku dhacdo aynu wada habaarna ee kaalayada. Sidii buu nabigu sameeyey sal lay slam, ayaguna sidii bay sameeyeenoo keenaa layidhi. Arrinkii markii laysu diyaar garoobay noqotay in la habaartamo bay labadii nin, laba nin oo midna sayid la midna caaqib la yidhahdo baa odayaal u ahaa. Mid ka mid ah wuxuu ku yidhi kii kale, way naga daa buuri, war ninkan yeelana habaartamo, hadduu nebi yahay ninkani waaba muuqataaye, hadduu nebi yahay walle inaynaan innaga iyo ubadkeenna toona inaynaan liibaanaynin buuri. Marka inaga daaniyo, wuxuu rabo aan siino, wuxuu inaga rabo aan siino, laakiin iyaynan la habaartamin. Waa yahay buuri. Markaas waxay ku yidhahdeen, waa iska daynay habaartankii, waxaad naga rabta sheeg.
Wuxuu nabigu ku yuri sal lay waslam, jizye bixiya, xoola keena. Markaasa waxay yeelay, na raaci nin raggaaga ka mid oon weliba nin aamin ah, nin aamina intaad noo soo xusho na raaci, waan usoo dhiibaynaa. Nebigu sal lay wasalam markaasaa wuxuu yihi, walle waan idin raacini, waxaan idin raacin buu nebigu yuri sal lay wasalam amiinan xaqa amiin, nin aamin ah oo weliba aaminnimadiisa la hubo. Intaa markuu nabigu yuri sal lay slam baa saxaabadii nin walba hanqal taagay, talow ninkaa amiinka ah ma aduu noqon doonaa? Markaasaa nebigu wuxu yuri sal lay waslam, Abu Cubayda soo istaag buu nabigu yuri sal lay slam. Abu Cubayduu nebigu raaciyey sal lay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abu Cubaydat bnu Ljarax buu nabigu yuri sal lay slam. Abu Cubaydu markuu nabigu raaciyey oo ka soo qaaday xoli. Xadiis marka saxiixa nabigu wuxuu ku leeyahay sal lay wasalam, xadiis saxiixa baa wuxuu ku leeyahay, law kharaja aladiina yubaahiluuna rasuula allahi sal lay waslam larajacuu laa yajiduuna maalan walaa ahla. Hadday maalinkaa habaartanka nebiga la geli lahaayeen, waxay noqon lahaayeen ayagoo ehel iyo xoolatoona aan haynin oy ka wada baabi'een. Saas way maanaa, habaarkaa ku dhici lahaa way maanaa. Way isdaba qabteen, xoogaa way isqabteenoo intaasay ku badbaadeen way macnaha. Marka sidaa dhabaana nebiga sal lay waslam nimankadaata iska dhigaya inay waxayaan la habaartan baa nabiga la yidhi sal lay slam. Saas weeyaan. Faman xaajaka, ciddii kula dooda, fiihi, Ciise arrinkiisa dhexdiisa ruuxii kugula dooda, min bacdi maa jaa'aka, kii kuu yimid kadib oo min alcilmi, cilmiga markiisaa lagugu sheegay arrinkiisa oo cilmi lagaa siiyey kadib, faqul, waxaad tidhahdaa, tacaalow, kaalaya, nadcu, aan u yeedhne, abnaa'anaa, wiilashannada, wa abnaa'akum, iyo wiilashiinna, wa nisaa'anaa, dumarkanaga, wa nisaa'akum, iyo dumarkiinna, wa anfusanaa, nafyaalkanaga, iyo wa anfusakum, nafyaalkiina, aan isu nimaadno. Uma markaa kadibna nabtahil, aan habaartanno, fanajcal, aan yeelno, lacnat Allahi, alla lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya oo Ciise arrinkiisa ka been sheegaya, kuwa aynu yeelno een isu nimaadno. Sidaa ku dhabaanay nabiga sal lay waslam. Waa caddaatay marka inay nimanku ayna waxba hayn. Marba hadday dib u gurteen oo habaartankii ka cabsadeen, dadkii waa ogaadeen marka inay yani waxba haynin. Ina hada lahuwa alqasasu alxaqu wama min ilahin ila Allah wa ina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Ina hada kan lahuwa, isaga ayaa qisada saa looga soo warramay. Ina hada kan lahuwa, isaga ayaa alqasasu, yani waxa weeyaan qisas ah, qisooyin yaa qisa ah, alxaqu ee xaqa ah, qisada runta ah waa taa. Wamaa min ilaahin, mid xaq lagu caabudana ma jiro, ila Allahu, alla mooye. Wa ina Allaha, alle, lahuwa, isaga ayaa alcasiizu, midka qaalibka ah oo reeya ah, alxakiimu, falsan oo shay walba meeshuu ku habboona dhiga. Fain tawallow, hadday jeedsadaan oy xaqaa loo soo sheegay ka jeedsadaan, fa ina Allaha, alle, caliimun, mid og weye, bilmufsidiina, kuwa wax fasaadinaya waa ogyahay. Fasaad bay markaa ujeedaan iyo inay wax khaldaane, wax kharibaane, laakiin waa la ogyahay. Saas way macnaha. Qisadaa laga soo warramay, laga soo bilaabo yani waxa weeyaan ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima, qisadaa sidaa loo soo faahfaahiyo waa qisada dhabtaa way, say wax u dhaceen waa say wax u jiraan. Nebi Ciise yani bini aadam caadiyaa dhalay, makhluuq Ilaahay abuuray wey, reer wanaagsan oo sharaf leh buu ka dhashay. Hooyadii nebi Ilaahay baa koriyey oo Zakariya ayaa yani waxa weye ku hoos noolay. Ma ahayn horta waxa weeyaan ilmo zina ma ahayn. Nimankii ku sheegay inuu sharci la'aan ku dhashay khalad weyn bay galeen, been bayna ka sheegeen. Nimanka ku xadgudbay oo yidhi addoon ilaah, addoonba ma ahayne ilaah buu ahaa ama wiil ilaah buu ahaa, ayaguna been bay arrinta ka sheegeene. Qisada dhabta waata, qisada xaqa ah, biyo kaba dhibcaanka, xaqiiqada wata, saa wax loo soo sheegay bay wax u jiraan, xaqiiqaduna wataa wey macana. Nimankii yidhi ilaah weeyaanna ilaah maa. Waxaa la yidhi wamaa min ilaahin ila Allah, cid xaq lagu caabudo oon alla ahayn ma jirto, samaawaadkiiyo dhulalka toonad kama jiraan. Ciisana ma ahayn sidaas. Saas way macnaa, ee sidaa lasoo sheegay bay wax u jiraan. Ina haada kan laga soo warramay warkaa qisa lasoo bixiyey ayaa lahuwa, isaga ayaa alqasasu, qisada, alxaqu ee xaqa, qisada dhabtee runta wata. Wamaa min ilaahin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla mooye. Alle keligii baa mudan in xaq lagu caabudo, Ciise ma mudna. Saas way macnaa, iyo keyrkii toona. Wa ina Allaha, alla, lahuwa, isaga ayaa alcasiizu, midka qaalibka ah oo addoommadiisa ka reeya, alxakiimu, falsanoo shay walba meeshiisa dhigow. Fain tawallow, hadday jeedsadaan marka oo sidaa wax loo sheegay iyo runtaa ay ka jeedsadaan, fa ina Allaha, alla, caliimun, waa ogyahay, bilmufsidiina, kuwa wax fasaadinaya. Markaa cilmi doon ma aha, xaq doonna ma aha, waxoogaaga madaxnimada iyo magaca ay haystaan inay ilaashadaan oo sidaa dadka ku fasaadiyaan unbay doonaya.
Fasaadkaan mufsidiintana Ilahi waa la socdaa subxana wa tacala. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah. Iyagii baa lala sii niqaashay, ayagii baa lala sii doodaya ahlulkitaabki. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelime xaggeeda u kaalaya. Kelimadan waa weedh, hal eray ah baa la dhahaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa hadal, hadal badan, yani waxa weye erey waa la dhahaa. Marka ilaa kelimatin, hadal xaggii u imaada way macnaha, kelimadaasoo sawaa'in siman, baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeena noo siman oo aanaan idinka xigin. Maxay tahay kelimadaas? Anlaa nacbudo weye kelimadu, waa inaanaan caabudin ila Allaha, alla mooye cid kale inaanaan caabudin, oo walaa nushrika aanan la wadaajinin bihi alle shay-an, waxba aanan la wadaajinin. Kelimadaa kaalaya, u imaada kelimadaa, oo walaa yattakhida ayna samaysanin bacdunaa qaarkana bacdan qaarka kale yani arbaaban rabbiyaalo uusan ka samaysanin min duuni illahi alla sokadiisa, inaynaan inagu dhexdeennu rabbiyo iska dhiganin. Kelimadaasaa inoo dhaxaysa u imaad. Fa in tawallow, hadday jeesadaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan mu'miniintiyow, yani ishhaduu, war mara kaca, yahuud iyo nasaaray markhaati ka noqda, biannaa anagu muslimuuna, hogaansanayaasha inaanu annagu uun muslimiin inaanu nahay, marka markhaati ka noqda. Saas way macana. Ahlulkitaabka yani waxa weeyaan waxaad ku tidhahdaan nabiga sal lay waslam, ahlulkitaabkiyo yahuud iyo nasaara midkaa doontaa noqda, kelimo inaga dhaxaysa u imaada, mabda'an inaga dhexeeya oo annaguna aanan idinka xigin, idinkuna aydan naga xigin, wax inoo dhexeeya u imaada. Maxay tahay kelimadaas? Alle keligii in la caabudo, cidnana aan wax lala wadaajin. Kelimadaasi soo kelimo makhluuqoo dhan udhaxaysa maa? Ha, maxaa yeelay Allaha subxaana wa tacaala annagana abuurtay baa idinkana idin abuurtay. Alla subxaana wa tacaala isagaa ina wada abuurtay. Kelimadiisaasi tawxiidkuna waa miduu inoogu wada talagalay wey. Marka kelimadaa u imaada iyo inaynaan dhexdeenna qaar qaarka kale rabbiya ka dhiganin. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Nasaarana culimadoodiibay rabbiye ka dhigteen, yahuudina culimadoodiibay rabbiye ka dhigteen. Sidaas daraaddeed baa waxay leeyihiin war dhexdeenna yaynaan isku foofi, qaarkeen qaarka kale waxba yuusan rabbiye ka dhiganin oo caabudine, addoommaynu wada nahaye, kelimadanaa inoo dhaxaysay alle keligii aan wada caabudin. Midka sheekha iyo midka caalimka iyo midka caamada iyo midka madaxda, kulligeen kelimadaana inaga dhaxaysay hal rabbi aynu wada caabudin, addoommana aynu wada noqon. Mabda'a wey mabda'a Ilaahi subxana wa tacala rususha la soo diray kulligood. Taas ugu yeedh baa nabiga yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa ficlan nabigeenu saasuu sameeyo. Wuxuu nabigu waraaq u diray sal lay waslam ninkii la odhan jiray Hiriqla. Hiriqla boqorkii Ruum. Ruum waa dowladdii markaa matalaysa wey Christianka, nasaarada matalaysa. Imberatoriyadoodii buu nabigu u diray boqorkii maamulayay markaa Hiriqla buu nabigu waraaq u diray. Waraaqduu u diray waxay ahayd yani ilaa Hiriqla cadiim Ruum buu nabigu ku yuri sal lay slam. Waraaqdu Hiriqle ku socotaa Ruum ninkii u weynaa. Wuxuu nabigu ku yuri sal lay wasalam, yani salaamun calaa man ittabaca alhuda, nabadgelya dushiisa ha ahaato ninkii hanuunka raaca. Aslim taslam, warniyahu islaam aad nabadgeshide, cadaab ilahay ciqaabtiisa aad ka nabadgeshide, saasuu ku yidhi. Haddaad yeeli weydana beeralayda aad u taliso dembigooda adaa qaadi doona. Markaasaa nebigu aayaddan u qoray: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Kelimadaasuu qoray, waa inaga dhaxaysaaye alla keligii aan caabudno, iskana daa dadkan ilaaha aad kaa dhiganahayee ilaaha isaga dhigayso ee ku caabuday, adiguna waxyaabahaad caabudaysa kaleeta iska daa, alla keligii u soo jeeso, dadkana halkaa ugu yeedh. Kelimadaasuu nebigu u qoray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxa weye rasuulku risaalada qasadkaasay xambaarsanayd, sidaas wey macnaha. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, kutubtii hore la soo dejiyey dadkii loo soo dejiyeyow, tacaalow kaale, ilaa kelimatin, weedh ama erey xaggiisa u kaalay, yani hadal baa laga wadaay, taasoo sawaa'in siman baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum dhexdiina ku siman oo noo dhaxaysa, anlaa nacbuda inaanaan caabudin ila Allaha, alla mooye cid kale inaanaan caabudin u imaada. Ama waa middan way kelimadu, wahiya kelimadu anlaa nacbuda inaanaan caabudin weye ila Allaha, alla mooye cid kale inaynaan caabudin, Walaa nushrika inaynaan la wadaajinin weye bihi alle shay-an waxba inaynaan la wadaajinin, makhluuqiisa inaynaan ugu darin, ama Ciise ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama weli ha noqdo, ama qabri ha noqdo, Ilahay iyo addoommadiisa inaynaan wax wadaajinin. Walaa yattakhida inayna samaysanin bacdunaa qaarkana bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaal inaysan ka samaysanin min duuni illahi alla sokadiisa. Yani rabbi waxa uu noqonayaa markaad intaad yani aad ku raacdo, markaad ama caabuddo ama u sujuuddo ama wax weydiisato ama aad dhibaato ula cararto ama ma ahe sharciga uu kuu dejiyey, nidaamka uu kuu dejiyey aad qaadatood kaga dambayso, rabbi baad ka dhigatay. Waxaan ugu tegi doonaa fii suurati Tawba, haddii aad shuruucda bini aadamku dejisteen aad ku raacdo nin sharci uu dejisto kii Ilaahay khilaafsan, rabbi baad ka dhigatay. Saas way macanaha. Ninku doon ha noqdo, dawlad ha noqoto, madaxweyne ha noqdo, baarlamaan ha noqdo, yani gaal ha noqdo, Islaam ha sheegto, nidaamka Ilaahay khilaafsan ninkii ummad ku raaca ama nin ku raaca, waxa weeyaan rabbi buu ka dhigtay. Xadiiska nabiga sal lay slam saasuu ku asaxay, waan u tegi doonaa insha Allahu tacala fi suurati Tawba baan u tegi doonaa. Marka rabbiyaal inaynaan iska dhiganin oon Ilaahay keligiina caabudno, sharcigaan raacaynana kii Ilahay soo dejiyey inuu noqdo, taa u imaada way macnaha. Fain tawallow hadday jeesadaan, faquluu waxaad tidhahdaan ishhaduu mara kaca oo markhaati ka noqda bianna anagu muslimuuna inaan hogaanasayaalna. Markaa markhaati ka noqda annagu inaanu jidkii saxda ahayn, jidkii saxda ahaa laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam ilaa maanta laga soo gaadho, jidkii saxda ahaa nimanka ku taagan inaanu annagu nahay, idinkuna aad garab marteen, ka markhaati kaca. Marka maxaa yeelay jidka saxda waa jidka tawxiidka. Ilaahay addoommadiisa kutubtuu soo dejinayo iyo rusushuu soo dirayo iyo arrinka uu samaawaadkiiyo dhulalkaba u abuuray, jannadiiyo naarta u abuuray, waa midkaa wey macna. Alle keligii inay addoommadu ku xidhmaan oy keligii caabudaan oo sharcigiisa keliya ay raacaan, taasaa Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay. Jidka saxdaana waka, ninkii ka baxana jidkii hogaansamida waa ka leexday. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahim. Yaa ahla alkitaabi, iyagii baa lala sii doodaya. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxay baa tuxaajuuna ugu doodaysaan fii Ibraahiima, Ibraahim arrinkiisa maxaad ugu doodaysaan? Walxaal wamaa unzilat, iyadoon la soo dejininba altawraatu Tawreed, walinjiilu iyo Injiil, ilaa min bacdihi gadaashiisa mooye. Nebi Ibraahim gadaashiisa iyadoo uun la soo dejiyey maxaad u doodaysaa? Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Macnaheedu waxa weeye, waxay qolo walba sheegan jirtay, Yahuudduna waxay sheegan jireen inuu Ibraahim iyaga ka tirsanaa, Nasaarana waxay ka sheegan jireen inuu Ibraahim ayaga ka tirsanaa. Tiibaa marka lagala dooda waxa li war ahlulkitaabow, Yahuud iyo Nasaaroy, miyaydaan caqlina niman wax fahmaya ahayn? Tawreed iyo Injiil iyo Nebi Ibraahim waktigii uu jiray goortee horraysay? Nebi Ibraahim baa horreeyey sooma? Tawreed iyo Injiil baa ka dambaysay. Yahuudi goormay bilaabatay? Tawreed markii la soo dejiyey kadib. Nasaara goormay bilaabatay? Injiil markii la soo dejiyey kadib. Nebi Ibraahimka aad leedihiin ka mid buu ahaana waaba ka horreeyey wax oo dhanba. Ma dib baa loo soo nooleeyo markaa kadib buu yahuudi noqday ama nasraani noqday? Miyaydaan caqli lahayn? Yacni ruuxa beentiisa waxaa lagu gartaa marar fara badan hadalkiisaa isburinaya. Yacni wax kala horreeyey, kii horreeyey buu wuxuu ka dhigayaa sidii wax dambeeyey oo kale. See buu ku noqon karaa Nebi Ibraahim yahuudi? Yahuudiyadu waaba ka dambaysay. See buu nasraani ku noqon karaa? Nasaaradu waaba ka dambaysay, nasraaniyadu waaba ka dambaysay. Ma noqon kartaa? Maya. Bal fiiriyo, miyaydaan caqli lahayn baa laleeyahay macnaha. Saas weeyaan. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxay baa tuxaajuuna ugu doodaysaan fii Ibraahiima, Ibraahim dhexdiisa, oo qolo walba u sheeganaysaan way macnaha. Walxaal wamaa unzilad, iyadoonsan la soo dabajininba attawraatu Tawreed, Tawreeddii yahuudi ka bilaabatay lamama soo dejin, walinjiilu iyo Injiil iyadoon la soo dejinin, waa tii Nasaara ka bilaabatae, iyadoon labadooda la soo dejinin ilaa min bacdihi, Ibraahim gadaashiisa mooye. Iyadoo xaalku sidaas yahay, seebaad qolo walba u sheeganaysaa? Wey ma dhici karto, waa ka horreeyey, labadiina waa idinka horreeyey. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Haa antum idinku, haaulaai kuwanaa tihiin. Haa waa kalimatu tanbiih wey. Antum idinku, war soo jeedsada oo bal wax maqle. Antum idinku haaulaa'i kuwanaa tihiin, xaajajtum waa doodeen, fii maa shay baad ku doodeen dhexdiisa, lakum idinka idiin sugnaaday, bihi shaygaa cilmun cilmi uu idinku sugnaaday. War waxaad cilmi u leedihiin waad ku muranteen, ee faliba maxay baad tuxaajuuna ugu doodaysaan fii maa shay laysa uusan sugnaanin lakum idinka bihi shaygaa cilmun cilmi uusan idinku sugnaanin? Waxaydan cilmi u lahayn maxaad ugu murmaysaan? Wallahu alla yaclamu waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Waxaa la leeyahay waxyaabo aad cilmi u leedihiin oo kutubtiina ku yaala, Tawreed ku yaalla ama Injiil ku yaallood ku muranteen waa jiraan ood isku khilaafteen. Taa la garayoo kutubtiinnii baa qoraysa oo waa waxaad akhrideen ama aragteen ama macnaha waxa weye, laakiin waxaydaan cilmi iyo aqoon u lahayn maxaad ugu doodaysaa? Oo muxuu yahay waxayna cilmiga u lahayn? Waa Nebi Ibraahim calayhi salaam, yahuudi buu ahaa, Tawreedna kuma taallo, Injiilna kuma taallo. Nasraani buu ahaa, Tawreedna kuma taallo, Injiilna kuma taallo. Cilmigeeda ma haysaane maxaad ugu doodaysaan? Taa cilmigeeda aad haysaan ood garanaysaan ku doode, laakiin midaydana cilmigeeda lahayn maxaad ugu doodaysaa? Waxaadan cilmi lahayn inaad ku doodahay waa khalad. Wixii aadan cilmigiisa haynin Ilaahay u daa. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi wallahu yaclamu, Ilaahay baa Ibraahim iyo wuxuu ahaa og iyo xaalkiisa, wa antum laa taclamuuna, laakiin idinkuma ogidin. Taas cilmigeeda ma haysaane ka gaabsado. Saas way macana. Yani waa kaan soo baranno, waxa haddaadan shaygan aqoontiisa lahayn laysma khasbo, ha isdhibin, ha iskallifin, waxba ha qardajeex. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa yaqaano, u daa. Waxaad cilmigiisa iyo aqoontiisa leedahayna ka hadal. Saas way macnaha. Haa antum idinku haaulaa'i kuwanaa tihiin, xaajajtum waad muranteen, xaajajtum waad xujaytanteen, fii maa shay dhexdii baad ku muranteen oo ku doodeen, lakum idinka idin sugnaaday, bihi isaga cilmun cilmi uu idin sugnaaday. Waa Ciise iyo Muuse iyo Tawreed iyo Injiil iyo wixii kutubtooda ku yaallay cilmi bay u leeyihin. Taa doodeeda aad ka doodeen la garay ee falima maxay baad tuxaajuuna u doodaysaan fii maa shay dhexdii maxaad ugu doodaysaan, shaygaasoo laysa uusan sugnaanin lakum idinka bihi isaga uusan idinku sugnaanin cilmu wax cilmi, wax midaydan cilmi ulahayn oo Nebi Ibraahim wuxuu ahaa ah maxaad uga doodaysaan? Wallahu alle ayaa yaclamu og Ibraahim iyo xaalkiisii, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin, waxaydan cilmi ulahayn, waxaadan aqoon ulahayn isqasbine, Ilaahay baa garanaya. Yahuuday marka jahli baa idin haya, nasaarayna jahli baa idin haya macana. Maa kaana Ibraahiimu, arrintii baa toos hadda loogu yani waxa usha loogu dhuftay. Maa kaana ma ahaanin baa layidhi, Ibraahiimu Ibraahim ma ahayn, yahuudiyan yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan nasraanina ma ahayn, walaakin kaana wuxuuse ahaa xaniifan mid leexda ayuu ahaa, diimaha xunxunkaa ka leexda, diinta saxdaana u leexda, musliman oo hogaansana ah, Ilaahay u hoggaansan keligii. Wamaa kaana mana ahayn min almushrikiina, gaaladana ka mid maahayn. Min almushrikiinada dambe waxaa laga wadaa carabtii Maka deganaydna way sheegan jireen, mushrikiintii carabtuna Ibraahim annagu ahaa bay dhihi jireen, oo asnaamtan iyo Ilaahay keyrkii oo la caabuda Ibraahim baaba ka soo gaarnayba. Cajiib. Yahuudina waxay leedahay Ibraahim annagu ah, nasaarana annagay ah, annagu ahaa bay leeyihi. Intiiba waa loo tiiday. Waxaa la Ibraahim horta mushrikiintan carbeed ma ahayn, yahuudna ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Muxuu ahaa mabdigii Ibraahim? Muxuu ahaa? Xaniifan muslimo, muslim buu ahaa, Ilaahay keligii u hoggaansan, xaniif buu ahaayoo diimaha xunxunka iyo mabaadi'da baatilkao dhan wuu ka leexan jirayoo ta saxdaa buu u leexan jiray. Xaniifka taasaa la yidhaha macnaha almaa'il can aladyaani albaatila ila diini alxaq, diimaha baatilkao dhan buu ka leexan jiray, midka xaqa buu leexan jiray. Saasuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ayib, yaa jidkiisii haya marka? Yahuudiya ma hayso, maxaa yeele yahuudi Ilahay cidaan ahayn bay caabuday. Nasaarana ma hayso, maxaa yeele cidaan Ilaahay ahayn bay caabuday. Mushrikiintii carabtuna ma hayaan, maxaa yeele Ilahay cidaan ahayn bay caabudeen. Yaa haya jidkiisii? Ayadda dambaa qeexi doonta. Saas way macana. Maa kaana ma ahayn, ma ahaanin Ibraahiimu Ibraahim ma ahaanin yahuudiyan yahuudi muusan ahayn, walaa nasraaniyan nasraanina muusan ahayn, walaakin kaana wuxuuse ahaa xaniifan buu ahaa, yani waxa weeye ku leexda ayuu ahaa, xumaanta iyo mabaadida khaladkaa mid ka leexdu ah oo kuwa saxda u leexda, musliman oo hogaansana ah. Wamaa kaana mana ahaanin min almushrikiina, mushrikiintana ka mid maahan, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyo weligii ma noqonin Ibraahim calayhi salaam. Ina wla nnaasi biibraahim, ina wla nnaas dadkan ugu haboonaansho badan, biibraahiima Ibraahim dadka kan ugu haboonaansho badan oo ugu dhowaansho badan, laladiina kuwii weye ittabacuuhu raacay, iyo wa haada annabiyu iyo nebigan, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey nebigan. Wallahu allana waliyu lmu'miniina, mu'miniinta weligooda wey. Yay isxigaan Nebi Ibraahim calayhi salaam? Koox walba hadday sheegato qoladii mabdi'iisii wadata iyo mabdi'iisii jidkii uu ku tegey dadka haya, dadkaasaa Nebi Ibraahim ay isxigaan, dadkaasuuna ka tirsan yahay. Waa kuwee? Intii yani isaga mu'miniintii raacsanaa oo jidkiisii raacay, sida Nebi Luut calayhi salaam Iyo mu'miniintii Nebi Ibraahim rumeeyey ee tawxiidka ku dhintay, dadkaasi Ibraahim way isxigaan. Nebiga Nebi Ibraahim, Nebi Maxamedna sal alay waslam way isxigaan. Nebi Maxamed inta rumaysay ee jidkiisa haysana Ibraahim way isxigaan. Dadka ugu haboonaansho badan Nebi Ibraahim waa dadka. Limaada? Lianna Nebi Ibraahim diintiisu maxay ahayd? Tawxiid bay ahayd, sooma? Tawxiid ninkii haya iyo Ilaahay ha loo keli yeelo cibaadada arwayo, ninkaasaa jidkii Nebi Ibraahim haya, walow ilaa qiyaami saaca, maalinku dooniba ha yimaada adduunyada. Saas way macana. Laakiin ninka jidkii tawxiidka ka baxay oo ama sanam u baxay ama Nebi Ciise xaggiisa u baxay oo yidhi ilaahnimo u baxay ama weli baa waxtari iyo qabri u kacay, jidkii Nebi Ibraahim ma hayo, dadkiisiina ma aha. Nebi Ibraahimna kuwaa kama tirsana. Saas way macana. Marka u fiirso, maxaa la yskaga tirsanaanaya oo la yskaga mid noqonaya? Xisbiga laga mid noqonaya, xubinka laga mid noqonaya Nebi Ibraahimna ka mid ahaa, Nebi Maxamedna ka mid yahay, mu'miniintuna ka mid yihiin, waa xisbu tawxiid, soo ma? Mabda'a mushtaraga ee calaamadii astaanta u ah xisbiga ee xubinka uu kaga noqday Nebi Ibraahim waa tawxiid iyo Alle keligii hala caabudo subxana wa tacala. Saas weeyaan. Kaasaa mideeyey oo isku mid ka dhigay, wa ilaa taariikhdoodu waa kala fogaayeen. Saas daraaddeed waxaad garan kartaa adduunyada markii la dhisay mu'miniintii jiray iyo adduunyadu markay gabagaboobaysa ee dhammaanayso mu'miniinta jira iyo inta u dhaxaysa mu'miniinta jirtaay waa isku xisbi, waa isku xisbi wey. Gaalada oo mabda'a inta khilaafsanna waktigay dooniba ha yimaadana waa isku xisbi. Nebi Ibraahim sheeganin wey marka. Nebi Ibraahim dadkiisii waa kuwan. Saas way macana. Ina awla nnaasi, dad kuwa dadkan ugu haboonaansho badan ama ugu dhowaansho badan biibraahiima, Ibraahim dadka kuwa ugu haboonaansho badani, laladiina kuwii weye ittabacuuhu raacay zamankiisii, iyo wahaada nabiyu iyo nebigan wey oo Nebi Maxamed sal lay slam. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima, soo lagu dhe nabiga sal lay slam, waxaanu kuu waxyoonay diintii Nebi Ibraahim raac, caleyhi wacala nabiyina salaatu wasalaam. Wa haada nabiyu iyo nebigan iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeye nebiga Nebi Maxamed sal lay waslam, dadkaasaa Ibraahim ugu haboonaansho badan oo ugu dhawaansho badan. Wallahu allana waliyu lmu'miniina, mu'miniinta tawxiidku astaanta u yahay ayuu weligoodii yahay. Ilahay baa la jira subxaana wa tacala oo hiliyahooda ah. Waddat taa'ifatu min ahli lkitaabi law yudiluunakum wamaa yudiluuna ila anfusahum wamaa yashcuruun. Taa marka mabda isagana muhima lagala dooday oo laga fujiyey muxuu ahaa? Nebi Ibraahim sheegashadiisa. Nebi Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacala adduunyada wuxuu ugu dhigay lisaana sidqin, yani inay makhluuq addoommadaasi nin walba sheegto oo yidhaahdo macnaha waxa way anuu iga tirsanaa, laakiin Ilahay baa subxana wa tacaala maxkamadii gooyo ku kala garsooray yuu ka tirsanaa yuusan ka tirsanayn macnaha. Ayib, waddat taa'ifatun min ahli lkitaab, waddad waxay jeclaatay, daa'ifatun kooxi waxay jeclaatay oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ka mid waxay jeclaatay law yudiluunakum an yudiluunakum inay idin baadiyeeyaan, wamaa yudiluuna mana baadiyeynayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooyaane, wamaa yashcuruuna ma ay dareemayaan oo ma garanayaan. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyo, lima maxaybaa takfuruuna ugu kufrinaysaan biaayaati illahi, ilahay aayadihiisa maxaad ugu kufrinaysaan, walxaal antum idinku tashhaduuna aad qiraysaan ood ka markhaati kacaysaan aayadahaas inay sax yihiin. Aayadaha ilahay maxaad u diidaysaan? Halkan waxaa laga gudagalay ahlulkitaabka ummadda islaamkaa iyo muslimiinta sida ay u doonayaan inay dhib u gaadhsiiyaan. Waxa ugu weynay kala dagaalamayaanna waxa weeyaan waa inay islaamnimada iyo toosnaanta iyo tawxiidkaasi kala dagaalamayaan, ama yahuud ha noqoto ama nasaara ha noqoto. Waxay ka midaysan yihiin islaamku inaysan Islaam sii ahaan, tawxiidka inaan lagu soconin, shirki in loo baxo muslimiintu ay yani safaaga iyo saafinimada iyo tawxiidka khaaliska inay ummadda islaamku lumiso ka lunto, midda ay ku dadaalayaan midda iyada macna. Yani ahlulkitaabka koox ka midii waxay ku dadaalayaan oy jecel yihiin inay idin lumiyaan oy jidka idinka lumiyaan. Maxaa yeelay waa xaasidiin, xaasidnimo. Ayagu hadday lumeen jidkay ka lumeen inay dad kale hayaan ma rabaan. Saas macnaa waa xaasidnimo. Annagii haddaan wadnay ha laysla wada lumo wey, si aynan inagu khayrkaynu ka qabnay aan qolo kale u helin, ha la wada lumo. Marka inay idin lumiyaan bay jecel yihiin, laakiin Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala ma luminayaan naftooda mooye, ayagoon baa isluminaya. Sababta waxa weeye nin Ilaahay hanuun ugu talagalay horta dadaal kasta hadday bixiyaan ma lumin karaan. Midda labaad weeye, yacni dhibka ay wadaan iyo dadaalka ay wadaani waxaas dhibaatada ka imaan doontaa iyagoon buu kusoo noqon.
Ayaga unbaa midhaha xunguran doona, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mu'miniinta ilaalinaya. Iyagii baa la hadlo, waxay war ahlulkitaabow, aayadaha Ilahay maxaad ugu gaaloobaysaan oo u diidaysaan idinkoo og inay sax yihiin? Aayadahaas waa kuwee? Ama waa aayadihii ku yaalla kitaabkii Tawreed iyo Injiil ahaa ee Nebi Maxamed nebinimadiisa sheegahay oy diideen, ama mehe waa aayadahan Qur'aanka ku soo degay oo kitaabka Nebi Maxamed loo soo dhiibay sal alay wasalam, waad ogtihiin inay sax yihiin, maxaad u diidaysaan? Saasaa la leeyahay macnaha. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ka mid ah, xaasidnimo daraaddeed macnaha, waxay jeclaadeen low yudiluunakum, inay idin lumiyaan bay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafyaalkooda mooyaane, wamaa yashcuruuna, ma ay garanayaan. Saas way macnaha. Bal waxa dadaal loogu jira arag, imise hay-adood oo mid walba magac xambaarsan tahay oo hay-ado kaniisada oo mid walba shaati iyo magac kale huwan tahay baa muslimiinta ka dhex shaqaynaya. Imise kharash mise dhaqaalaa lagu bixiyaa sidii muslimiinta loo baadiyin lahaa? Ya imise asaaliib iyo qaab oo aan la fahmi karin bay muslimiinta u soo gelayaan oo u baadiyanaya. Meelaad isleedahay adigii baaba wax lagu tarhayaaba unbaa lagaaga soo dusiba, dabinno waxaa laguu dhigayaa aadan fahmi karin. Maxaad ka fahmi kartaan responsor hadda in laysku gaalaysiinayo? Sideed fahmi kartaan? Ya sponsor waynu marqaansannahay oo waynu jidbaysannahay oo barwaaqo iyo xoolo iyo dollar iyo nabadgelyo uun in laynoo wado unbaa inaga dhadhacsan, sooma? Ayib, waa laynoo soo gurmaday oo inta la baaba'ay oo dawladii baaba'day oo shacab baaba'ay oo la gaajoodo, abaaro dhaceen iyo duufaano ayaa laynoo soo gurmaday, raashiin baa laynoo keenay, laakiin gaalaysiin inay ku dhex qarsoon tahay maynu fahmi karna? Ya yani waxa way ahlulkitaabku wax kale kama shaqeynaya. Saas kulliyado, jaamacado, mutakhasisiin, brofesooro, wax kaleba aan ka shaqaynin baa jira. Dhaqaalo wax kaleba aan loogu talagelin baa jira. Muslimiinta uun diintooda sidii looga saari lahaa bas. Saas way macana. Marka haddii shubahaad lagu furi ka lagaga saari karana sheeka lagaaga saari, haddii waxoogaa cunto ama waxoogaa luqmad ama waxoogaa lacaga lagu siin kara oo taa lagu mari karana waa lagu mari. Intaasi markay anfici weydana awood weeye iyo xoog iyo milatari wey. Saas way macana. Marka waxa weye low yudiluunakum, inay idin baadiyeeyaan unbay ka shaqaynayaan, wax kalaba warkooda maaha macna. Wadad waxay jeclaatay taa'ifatu min ahli lkitaabi low yudiluunakum wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Ummaddii intaa garan lahayd aawaya fahmi lahayd. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxay baa takfuruuna ugu kufrinaysaan biaayaati illah, aayadaha ilahay maxaad ugu kufrinaysaan, walxaal antum idinku tashhaduuna aad qiraysaanoo yani aad markhaati ka tihiin inay sax yihiin aayadahan oo xagga ilahay ka yimaadeen. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxay baad talbisuuna u dheehaysaan alxaqa, xaqa maxaad ugu dheehaysaan, bilbaatili, baatilka aad ugu dheehaysaan? War xaq iyo baatilka maxaad isugu dhex daraysaan oo isugu khaldaysaan? Oo wataktumuuna maxaad u qarinaysaan alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtihiin xaqa? Maxaad isaga yeelyeelaysaan reer bani Israa'iil ahlulkitaabow, xaq iyo baatilka maxaad isugu khaldaysaan? Macnaheedu waxa weeye xaqii ku yaallay kutubtooda baatil bay ku dhex dareen, xaqii kitaabka Qur'aanka ku soo aroorayna waxay doonayaan inay baatil ku qasaan oo dadka ay ka indhasaabaan. War xaq iyo baatilka maxaad isugu qasaysaan, xaqana aad u qarinaysaan baa la leeyahay, idinkoo og inuu xaqi. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyo, lima maxay baa talbisuuna yani ugu dheehaysaan alxaqa, xaqa maxaad ugu dheehaysaan, bilbaatili, baatilka maxaad ugu dheehaysaan? Xaq iyo baatil meel ma wada galaane, maxaad isugu khaldaysaan oo dadka u khaldaysaan? Wa taktumuuna maxaad u qarinaysaan alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtiin Nebi Maxamed inuu xaq yahay waad ogtiin, islaamku inuu diin sax yahayna waad ogtiin, haddana waxunbaad ku khaldaysaanoo kutubtiinni bay ku taallay, haddana ma ogolidina, waa diidantiin wey maana xaqa ha qarinina. Wa qaalat taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Taagtiigyada ay isticmaalayaan markay muslimiinta gaalaysiinayaan oo islaamka ka saarayaan mid ka mida la sheegay. Wuxuu Rabbi yidhi subxana wa tacala, yani waxa weye waa makiida, dhagar iyo khayaanada. Waxay Rabbi yidhi subxana wa tacala, wa qaalad waxay tidhi daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ka mida, waxay tidhi aaminuu rumeeya. Ise iyagii baa isla hadlay, koox kaloo iyaga abay la hadlaysa. Aaminuu rumeeya biladii kii unzila lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumey, mu'miniinta waxa lagu soo dejiyey rumeeya, wajha nahaari, maalinta awalkeeda gelinka hore rumeeya, wakfuruu ku gaalooba aakhirahu, Maalinta gelinkeeda dambe iyo niska dambana ku gaaloobo diida. Lacallahum, maxay saa u yeelaysa? Maxaa ku jira? Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay ka soo noqdaan. Waxaas arag macnaheedu waxa weeye, waxay is odhan jireen oo isu dardaarmi jireen ilaa nabiga sal lay slam magaalada Madiinay wada joogeen. Waxay leeyihiin war koox innaga inaga mid ah oo ragga magacla bulshada laga yaqaano, subaxda hore, salaada subax iyo yani niska hore ha rumeeyeen, ha muujisteen inay Maxamed rumeeyeen, masaajidkana hala tageen oo hala soo tukadeen, dadkii ha ka dhex muuqdeen. Niska hore markay dadkii ka dhex muuqdaan oo loo arko inay iimaankii islaamnimadii soo galeen, gelinka dambe markii la joogo ka soo dareera. Oo maxaad ka wadaan? Kuwan masaakiinta meesha farfadhiyay doonayaan inay khiyaamaanoo hadda markaad ninkaad odayga u arkaysay waxay u arkayaan carabtu midda kaleeto yahuuddu inay aqoontii diimaha uga kaga fiicanta. Ninkaad cilmi ku tirinaysa hadduu waxoogaa lug hore intuu kuula soo qaado, marka horeba hadduu ku diido ku yidhahdo war kuma qaadanay mabda'aaga, waxaa loo arkayaa nin macangag oo isgiijinay sooma. Marka hore bal horta lug buu kula yar qaadi, horay buu kula soo yaro socon. Maraad istiri wallaahi ninkani islaamkii waa soo galay, hadduu dib u boodo waxaad dhihi wallaahi ninkani wax aadan adigu arag oo qarsoonoo ceeb ah buu malaha daalacday, meesha waxbaa kaa qarsoonoo ninkani arkay, maxaa eriyey? Waa kii soo galay, maxaa dib u caydhiyey? War meesha waxbaa qarsoona iskaga carar. Marka dadka inay saa u siraan oo noqoshada iyagu diintii ay ka noqdeen dad badani ay is yidhaahdaan wallahi waxbay ku dhex arkeen oo uga carareen, saas daraaddeed qaar badani ay diinta uga noqdaan, saas daraaddeed bay u leeyihiin maalinta gelinkeeda roon rumeeya, gelinka dambena ka soo noqda. Saas macana yani waxa weye waa taatiig iyo siyaasad iyo qaab cajiib ah wey. Laakiin ma Ilahay baa wax laga qarin karaa? Ilahay baaba fashilayba. Masaajidka imaanayaanoo way idiin imaanoo gelinka hore rumaynayaan, laakiin iimaanku dhabka ma aha baa la yidhi. Maana warkooda waabaa laayay markay imaanahayeen. Niman warkooda lahayaba, ninka dhuumanayo dhabarkaa ku muuqda, nin meel bannaan fadhiyo dhabar ku muuqda oo inuu gabanayo ismoonay, soo cajiib ma? Ilahay baa warkooda ka soo hormariyey. Yani waxa siyaasadaha iyo qaababka isticmaalayaan bay ka mid tahay. Yani adiga waxaad u arkaysaa qaab, laakiin ayagu qaab bay u wataan. Waa kuwaan hadda soo tilmaamayna oo kaleeto, samafal baa laysu muujinayaa, laakiin hoosta waxaa lagu wataa wax kalaa lagu wataa. Adigana waxaa lagu tusayaa samafalka iyo isbitaallada waaweyn iyo masaakiinta la quudinayo iyo agoonta wax la tarayo iyo dib yani waxa weye dib u noolaynta iyo dhismaha iyo waxaana lagu tusaya. Hooste maxaa ku duuga? Wakfuruu aakhirahu baa ku duuga. Wakfuruu aakhirahu baa hoosta ku duuga. Inaad jirta wey marka saas weeyaan. Wa qaalat waxay tihi daa'ifatun koox waxay tidhi oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ka midii, aaminuu rumeeya biladii kii rumeeya unzila la dejiyey cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumeeyey, dadka Nebi Maxamed rumeeyey waxa lagu soo dejiyey rumeeya, wajha nahaari maalinta awalkeeda. Wejiga waxa la yidhahdaa waa bilow, maalinta bilowgeeda rumeeya, waa niska hore. Wakfuruu ku kufriya aakhirahu maalinka aakhirkiisa iyo gelinkiisa dambana ku kufriyo ka soo noqda. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay macnaha waxa weeye laabtaan, yarjicuuna inay noqdaan oo ay ka soo noqdaan macnaha mabdii ay galeen way macnaha iyo iimaankii. Ayb, walaa tu'minuu ila liman tabica diinakum qul ina alhuda huda Allah an yu'ta axadu mila ma uutiitum aw yuxaajuukum cinda rabbikum qul ina alfadla biyadi illah yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Aayadan isasaarkeeda waxoogaa adaygaa ku jira. Aayadaha waxaa lagu tilmaamaa yani xagga isasaarka icraabta yani adag baa lagu tilmaamaa. Marka u fiirsada, waxbaa la isdaba marmarinaya si macnuhu hagaago. Walaa tu'minuu hadalkoodii baa socda ilaa afar icraabood, shan icraabood baa ku jira. Hal mid baan maraynaa, inta kale ninkii doonaya kutubta icraabta ha ugu laabto. Walaa tu'minuu ha rumaynina bay odhanayaan kooxihii isu dardaarmayey hadalkoodiiba. Walaa tu'minuu ha rumaynina oo laga wado macnaha laa tudhiru liimaana, iimaanka ha muujisanina, ha muujinina iimaanka. Aliimaana iimaanka ha muujinina. Maxaad rumaysantihiin? Waxa ay rumaysan yihiin laleeyahay ha muujinina maxay tahay? An yu'taa usoo bood marka. Walaa tu'minuu iimaanka ha muujinina an yu'taa aada rumaysan tihiin in la siin axadun ruux in la siinayo mithla maa uutiitum ka laydin siiyey mid la mid a, aw amase yuxaajuukum inay idinla doodayaan, inay idinka garhelayaan oo idinka xujo helayaan cinda rabbikum rabbigiin agtiisa inay xujada idinka helayaan Rumaysnaanta aad rumaysan tihiin ha muujinina. Labada arrimood rumaysnaanta aad rumaysan tihiin ha muujinina, ilaa liman cid mooye cid kale ha u muujinina, tabiica raacay diinakum diintiina raacay. Qul waxaad tidhaahdaa ina alfadla ina alhudaa hanuunku huda Allahi waa hanuunka Ilahay. Qul waxaad tidhaahdaa haddana ina alfadla yani waxa weye dheeraadku biyadillahi ilahay gacantiisa ku jira, yu'tiihi wuxuu siinayaa alle man yashaau ciduu doono, wallahu allana waasicun midkuu fadligiisu waasic yahay wey, caliimun oo cilmi badan wey Rabbi subxana wa tacala. Ayib, macnaheedu waxa weeye waxay isu dardaarmayaan oo leeyihin iimaanka laba arrimood bay rumaysan yihin, laba arrimood bay rumaysan yihin. Labada arrimood ay rumaysan yihin waxa weeye iyaga kitaabkii la siiyey mid la mid ah in mu'miniinta la siiyey iyo Nebi Maxamed sal ly slam. Waxaa kaloo rumaysan yihiin aakhara haddii laysla tagana in xujada iyo garta laga heli doonana way ogyihin. Labada arrimoodood rumaysan tihiin ha muujinina. Saas way macnaha. Labada arrimoodood rumaysan tihiinoo jira ha jireenoo aan rumaysnaano, laakiin ha u muujinina dadka diintiina raacay waxaan ahay oo ah Yahuudda uun mooye cid kale ha u sheegina, Carabta gaalada ha u sheegina. Oo Carabta gaalada ah haddaad u sheegtaan way islaamayaan. Maxaa yeele haddaad ku dhahdaan Maxamed iyo inta raacsan waxaa la siiyey kiina la siiyey mid la midood warkaad u sheegtaan, soo rumayn maayaan oo raaci maayaan. Haw, Maxamed iyo asxaabtiisana warkaa ha u sheegina. Maxaa yeele haddaad iyaga u sheegtaan yacni waxay isu arkayaan inay saxsan yihiinoo way ku sii dhegayaan, way ku sii sugnaanayaan mabda'oodii wey macnaha. Marka sidaas daraaddeed kooxaha kale ha u sheegine, laakiin inta diintiina raacsan uu sheegay oo waxaad tidhahdaan war nimankan kitaabka lagu soo dejiyey waa keennii oo kaleeto. Aakhira haddii laysla tagana hade waxa weye waynaga garhelayaan, shaki male midaas. Dadka aad ku kalsoontihiine kelimadaasi waxba yeelaynin ee Yahuudda ah ee markaba aan diintooda ka tegaynin kuwa unu sheegay haddaad sheegaysaan, laakiin ummadaha kale ha u sheegin. Labada arrimood oo rumaysannahay dadka kale yaan la gaarsiinin. Saas way macnaha aayadda. Markaasaa Rabbi wuu jawaabo, wuxuu yidhi waxay saa u yeelayaan muxuu yahay? Soo inay dadka hanuunka ka hor istaagaan ma maxay u qarinayaan Nebi Maxamed kitaabka lagu soo dejiyey koodii oo kale inuu yahay, aakharana in iyaga laga garheli doono maxay u qarinayaan? Dadka inay xaqa ka hor istaagaan sooma oy hanuunka u diidaan. Waa laga jawaab, waxaa la yidhi haddaad midaasaad wadataane, laakiin waxaad ogaataan, qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa huda Allah, hanuunku waa ka Ilaahay. Nin Ilaahay hanuuniyo iimaan siiyeyna kama saari kartaan, ninuu iimaan la damcayna waxaad ka qariseen iimaankii u diidi mayso, soo ma? Iimaanka Ilaahay baa bixiya, ninkuu doonuu ku sugi, ninkuu doonana wuu soo geli. Waxaan idinku aad qarinaysaanna waxba yeeli maayo dadka, soo ma? Ta labaad, haddaad ka xanaaqsan tihiin oo ka yani aad ka dhimanaysaan, maxaa Nebi Maxamed carabiga risaalada loo siiyo rasuul looga dhigay? Annaga maxaa rasuulna looga soo saari waaya haddaad ka doodaysaanna, qul ina alfadla biyadi illah, fadliga iyo nebinimada qaybinteedu Ilahay gacantiisa ku jirta, yu'tiihi man yashaa, ninkuu doonuu siin. Hadduu Nebi Maxamed siiye isagaa la doonay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu macnaha waxa weye hadda kahor idinka idin siiyeyna qayb Ilaahay bay ahayd, idinku qaybta Ilahay gacanta kuma haysaan. Sidaa ma la fahm? Ayib, isasaarka marka aynu nimaano, walaa tu'minuu ha rumaynina. Rumayntan marka waxaa laga wadaa rumaynta ha muujinina way macana. Walaa tu'minuu ay laa tudhiruu ha muujinina aliimaana, rumaysnaanta ha muujinina. Maxaad rumaysan tihiin? Rumaysnaanta ha muujinina aad rumaysan tihiin an yu'taa in la siinayo axadun ruux in la siinayo mithla maa uutiitum ka laydin siiyey mid la mid ah. Rumaysnaanta aad saa rumaysan tihiin ha muujinina oo ha u muujinina. Aw amase yuxaajuukum inay idinka garhelayaan rumaysnaanta aad rumaysan tihiin cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa inay idinkaga garhelayaan rumaysnaanta aad rumaysan tihiin ha muujinina. Ilaa liman cid kale mooye, cid kale ha u muujinina. Cidna ha u muujinina ilaa liman cid mooye tabiica raacay diinakum diintiina raacay. Saas way macana. Labada arrimood rumaysan tihiinoo jira ha muujinina rumaysnaanta aad rumaysan tihiin labada arrimood ilaa ninka diintiina raacsan oo ku dhegan ood ku kalsoontihiin mooye nin kale ha u sheegina. Carabtana ha u sheegina, Maxamed iyo saxaabadiisana ha u sheegina. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, ina alfadla ina alhudaa, haddaad saa hanuunka ulagala dagaalamaysaan dadka, ina alhudaa hanuunku huda Allahi waa hanuunka Ilahi.
Hanuun waa ka Ilaahay. Ilaahay baa addoommadiisa hanuunin. Yani Carab intuu damcayna diinta wuu soo gelin, Muxamed inta rumaysana intuu rabo Ilahay diinta ku sugi, qarintiinuna waxba yeeli mayso. Saa ku dhawe macna. Ayib, qul waxaa tidhahdaa haddana ina alfadla, fadliga iyo dheeraadka, oo macnaha nebinimada ah, fadliga iyo dheeraadka iyo cilmiga iyo iimaanka iyo nebinimadu biyadillahi, ilahay gacantiisay ku jirtaa. Yu'tiihi wuu siini alle man yashaau, ciduu doonuu siin. Wallahu allana waasicun, miduu waasac yahay weye fadligiisu, caliimun oo cilmi badan oo wax walba og wey Rabbi subxaanahu wa tacala. Saas wey macna. Yakhtasu biraxmatihi, yakhtasu wuu khaas yeeli Rabbi biraxmatihi, naxariistiisa wuu ku gooni yeeli, man yashaau ciduu doonuu ku gooni yeeli. Wallahu allana dulfadli, dheeraadsiin midkii uu saaxiiba weye, alcadiimi oo weyn. Fadli iyo dheeraad weyn baa Ilahay gacantiisa ku jira subxaana wa tacala. Ninkuu doonuna Ilahay ku khaas yeelay subxana wa tacala. Isagaa Nebi Maxamed nebi ka dhigay, intan mu'miniintana isagaa u doortay inay raacaan, idinkana iimaankii idinka qadiyey, fadligiisana ninkuu doonu Ilahay siinaya subxana wa tacala. Ma idinkaa la qaybiye ilah? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika? Ma naxariista Ilahay bay qaybiyaan iyagu? Ma naxariista Ilahay bay qaybiyaan? Markay Ilahay ku leeyihiin hebel maxaad uga dhigtay oo hebel uga dhigi weyday, hebel maxaad u siisay hebel u siin weyday, oo ma idinkaa Ilahay la taliya mise hawlihiisaad la qaybsan? Fadliga Ilahay la tashado nina awood kuma laha Rabbi subxana wa tacala. Saas way macna. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayh. Halkan waxaa laga gudagalay nimankii ahlulkitaabka, maadaama sheekadooda lagu jiray ahlulkitaabka inay niman caan ku yihiin khayaanada, khaasatan Yahuudda. Yahuudda calaamaadkooda ugu caansan waxaa ka mid a khayaanada, astaamahooda waaweyn bay ka mid tahay. Wuxuu Rabbi yidhi subxana wa tacala: wa min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa waxaa ka mid a man qof baa ka mid, cid baa ka mid, in ta'manhu haddaad aaminto biqintaarin, maal fara badan haddaad ku aaminto, yu'addihi gudaya maalka ilayka adiga kuu gudaya. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man cid baa ka mid ah in ta'manhu haddaad aaminto bidiinaarin, hal diinaar haddaad ku aaminto, laa yu'addihi diinaarkii aan gudaynin ilayka adiga aan kuu gudaynin, ilaa maa dumta inta aad daa'im tahay mooye, intaad daa'im tahay mahee, calayhi dushiisa qaa'iman mid taagan, inta aad dushiisa taagnida aad taagan tahay ku daa'im tahay mooye, intaa unbuu diinaarkii ku gud, intaad daba socotood ku dhegan tahay mooye macna, laakiin si kale kugu gudi maayo. Dalika arrinkuna waxa weye, dalika kaasi sababkiisu waxa weye biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen oo ictiqaadiyeen laysa muusan ahaanin bay dheheen calaynaa dushannada fi lummiyiina, ummiyiinta dhexdooda sabiilun wax jid ah. Ummiyiinta ummadaha kaley dhahan, khaasatan Carabta, ummadaha kale dushooda iyo xoolahooda qaadashada aan qaadanaay wax naga soo gaaraya ma jiro, xalaal bay leeyihiin macna, saasay yidhaahdeen oo ictiqaadiyeen. Ayib, wayaquuluuna waxayna leeyihiin markay saa odhanayaan cala Allahi alla dushiisa alkadiba, been bay leeyihiin, walxaal bay saa odhanayaan hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin. Ahlulkitaabka waxaa ka mid a cid haddaad xoolo badan ku aaminto xoolihii siday ahayn kugu guday. Waxaa kaloo ka mid a cid hal diinaar haddaad ku aaminto, hal diinaar haddaad ku aaminto aan kuu gudaynin wey maana, oo inaad daba taagan tahay ood ku dhegan tahay ood dul taagan tahay mooye aan kuu keenayn. Jaanis yar hadduu kaa helo bas wey, diinaarkaas waa u dhamaatay. Saas wey maana. Qaar kuwaasina waa ka mid oo dadku noocaasay wada yihiin. Muslimiinta lafteeda haddaad u timaado soo qaar saas iyo qaar saasa ma jiraan. Qaar aaminaa jira oo haddaad xoolo fara badan aad gacanta ka geliso sidooda iyagu aa kuu keeni. Qaarna waxa weye waaba intuu jaanis kaa heliba bas, maca salaamo, dib dambe arki maysa, xoolahagina arki maysa. Taasi marka waxa weeye cid walba waa ka suurowdaa iyo bulsho walbe, laakiin midda ayaga lagu dhaleecaynayo waxa weeye arrintu caqiiday u tahay, arrintu ayaga caqiiday u tahay. Waxay rumaysan yihiin xoolaha ummadaha kale inay xalaal u yihiin. Saas way macana, ummadaha kale xoolahooda inay xalaal u yihiin, oo waxay ka duulaysaa caqiidadii odhanaysay Ilaahay kownkan markuu abuuray wuxuu u abuuray shacabka reer Bani Israa'iil baa adduunka loo abuuray, shacbullahi almukhtaar. Addoommada intooda kaleetiya ummadaha kalena waa dameero Ilaahay uu ugu talagalay inay reer Bani Israa'iil rartaan. Kitaabkooda waxay ku taallaa Tilmuud, Tilmuud bay ku taallaa. Masale macnaa wax qarsoon ma ah. Annagu waxaana shacabkii Ilaahay doortay, inta kale ee reer Bani Aadam ana annaga adeeganagaa loo dooray inay annaga noo shaqeeyaan, addoommadanadii. Xoolahan marka addoommada kale gacantooda ku jiriya ummadaha kale Waa xoolahoodii oo ka maqan, sooma? Adiga addoonkaagu hadduu kaa fakado, xoolahaagii la fakado, soo xoolihii hadday maqan yihin, hadday kula joogaan ba adigu malihi. Ha, nimanku midana ictiqaadsan yihin waxaa ama macnaha waxa weeyaan reer barigu haysto ama afrikaanku haysto ama eeshiyaanku haysto, yahuud waxaan ahayn waxay haystaan oo dhan waa xoolihii yahuudeed wey. Jid kasto ay ku heli karaanna waa inay u maraan, hadduu la carari karo, hadduu xadi karo, hadduu ribo ku heli karo. Saas daraaddeed baa waxay yidhahdaan ninka yahuudiga ah yahuudiga kale ribo lama geli karo, ayagu ribada islama sameeyaan, kitaabkoodaa ka xarimaya ribada inay isla sameeyaan. Laakiin ninka yahuudiga wuxuu ribada la samayn karaa oo ku dhiig miiran karaa ribada ummadaha kale. Marka caqiidadaasay ka dambaysa midda lagu eedaynaya warka waxa weeyaan dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiilun. Xoolahooda haddaan qaadanno jidna loo soo maroo nalagu eedeeyo oo waxna lagaga sheego dembi nagu gaadho maba jiraba, maxaa yeele waaba noo bannaan tahayba, saasay yidhaahdeen. Waana midda ku bixisay haddaad hal diinaar ku aaminto xataa inaadan helin oy macnaha wax weeyaan la cararaan. Ayib, hadalka ay leeyihiin ilaahay baa na doortay, addoommada xoolaha gacantooda ku jirana annagaa iskale, si alla saan ku qaadamanana waa sax. Hadalkaasi waa been abuurad ilahay ku been abuurteen. Wayaquuluuna cala Allahi alkadib. Ilahay ma addoommadiisaa kala xiga? Ilmo Aadam ilahay waa u siman yihiin, laakiin waxay uun ku kala fiican yihiin alla kacabsi bay ku kala fiican yihiin. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Aadam baad ka wada ahaateen, Aadamna carra laga abuuray. Carabi yani cajami kama fadli badna, yahuudina nasraani kama fadli badna, yani waxa Afrikaanna Eeshiyaan kama fadli badna. Ilaahay waad u simantihin, laakiin waxaad ku kala fiicnaan kartaan caqiidadiina iyo camalkiina. Soo saas ma mabdaca saxda waka xolasha annaga nalagu doorto shacdaar baan nahay, saasaa la leeyahay macana. Ayib, wa min ahlulkitaabka waxaa ka mid ah man cid baa ka mid a in ta'manhu haddaad aaminto biqintaarin maal fara badan haddaad ku aaminto. Qintaarka waynu soo marnay, waalqanaatiir almuqantara soomana soo maray. Qanaatiir waa jamc, mufradkeeduna waa qintaar, xoolaha faraha badan. Ayib, man baa ka mida in ta'manhu haddaad ku aaminto biqintaarin maal badan haddaad ku aaminto yu'addihi gudaya ilayka adiga kuu gudaya. Wa minhum waxaa ka mid ah, yani hadduu maal badan aad ku aaminto kuu gudayo oo kuu keenayo, maal yarna ka war soo kama sii xaji. Ninka macnaha 1 milyan aad ku aamintee kuu keenay, 5 shilin haddaad u dhiibto ma kuu keenay? Min baabi awlaa wey, waa ka sii xajirta. Taa waa la iska fahmay. Ninka 1 diinaar intaad ku aamintay 1 shilin, halkii shilin la fakaday, 1 milyan haddaad u dhiibto ma ku keenay? Maya, iyadu waa ka sii xajirta. Saas way maana markana wuxuu gurisii gelaya way maana. Marka wa minhum waxaa ka mid a man cid baa ka mid a in ta'manhu haddaad aaminto bidiinaarin 1 diinaar haddaad ku aaminto laa yu'addihi aan gudaynin ilayka adigaan kuu gudayn ilaa maa dumta intaad daa'im tahay mooye calayhi dushiisa qaa'iman mid taagan, mid dul taagan inta aad tahay mooye si kale kuu gudi maayo. Haddaad dul taagnaato oodan ka cagdhaqaaqin ood ku dheganaato ood dabada qabsato waa laga yaaba inuu kuu gudo, laakiin bilaash iyo si fudud kugu siin maayo macna. Dalika arrinkaasina sababtiisu waxa weeyaan inay dadka xoolihiisa qaataan biannahum iyagu qaaluu waxay yidhahdeen laysa ma ahaanin calaynaa dushannada fi lummiyiina fii akhdi amwaali lummiyiin way macnaha ummiyiinta xoolahooda qaadashadooda dhexdeeda ma ahaanin min yani sabiilun wax jid ah, dushannada wax jid ah oo nalagu gardaraysto ama nalagu eedo ama dembi nagu soo gaadho maba jira macna. Saas macna waa noo bannaan tahay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin calallahi alla dushiisa ayay alkadiba been ku leeyihin, been bay ilahay dushiisa ku sheegayaan. Hadalkaasi wax jira ma ilahay xaggiisa kama imaanin. Walxaal bay saa leeyihin hum iyagu yaclamuuna ay ogyihiin, way ogyihiin inay been tahay waxani jeebkooda kala yimaadeen, laakiin ilahay buu ku been abuuranaya subxana wa tacala. Balaa man awfaaha waa ka mabda'a saxdaa. Marka balaa saas ma ah ka joogaa saa arrinku ma ahe ummiyiin xoolahooda annagaa iskale balaa ka daayo saas ma ah ee man awfaa ciddii oofisa bicahdihi ilaahay ballankiisa ruuxii oofiya oo wattaqaa isjiroo ilaahay macaasidiisa iska jira fa ina allaha alla yuxibu wuxuu jecelaya almuttaqiina kuwa ka cabsan. Waa ka qaacidada adiga ballankii ilaahay kula galay oofi, allana ka cabso, addoonka ilaahay doortay wakaa asalkiisu reer bani Israiil ha ka soo jeedo, Afrikaan ha ka soo jeedo, Eeshiyaan ha ka soo jeedo, meeshuu doona ha ka soo jeedo. Yacni man awfaa bicahdihi wattaqaa, labadaa tiir baa yaal. Laakiin annagaa dhalasho ahaan iyo nasab ahaan shacbullahi almukhtaar u ah, xooluhu dadkuna saasay noogu bannaan yihiin. War mabda'aasi ma jiro wey macana midabta koor wey, midabta koorkii macnaha ilahay diiday way subxana wa tacala. Balaa maye man awfaa ciddii oofisa bicahdihi ballanka ilahay ruuxii oofiya, ballanta ilahay aad la gashay waad garan, ballanta ilahay aad la gashay waxa wey inaad addoon u noqonayso ood amarkiisa fulinayso, wuxuu kaa reebana ka hadhayso.
Oo wattaqa, is jira, Alle iska jira iyo cadaabkiisa, ciqaabtiisa, macaasida iska ilaaliya, ruuxiisaa sameeya, fa ina Allaha Alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa cabsada. Waa muttaqi. Inta muttaqiintana Ilahay baa jecel, iyagoon midab loo fiirin oo dhalasho loo fiirin oo waddan loo fiirin macna. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illah, Ilaahay ballankiisa kuwa iibsanaya, iyo wa aymaanihim dhaarahood, dhaariyaashooda iyo Ilahay ballankiisay gadanayaan, hamanan lacag bay ku iibsanayaan, qaliilan oo yar. Ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa, wax nasiiba lahum iyaga uma sugnaanin, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Walaa yukallimuhum Allahu, Allana la hadli maayo, hadal naxariiseed lagula hadli maayo. Walaa yanduru, ma fiirinayo, ilayhim iyaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada il naxariiseed lagu dayi maayo. Walaa yuzakiihim, ma dahirayo, dembiyadooda dhaafi maayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo xanuujiya. Macnaha dadka ballanta Ilaahay gatay waa Yahuud iyo Nasaaro. Waxaa lagula ballamay nebiga ku yaalla kitaabkaas ee tilmaamaha leh markuu yimaado inay raacaan. Dhaarahoodana arrinkii nooca ahaa baa waxay ku gateen waxoogaa adduunye ah, madaxnimo iyo magac. Haddaad Nebi Maxamed raacdaan, magacii iyo madaxnimadii aad bulshada ku dhex lahaydeen amaad weydaan bay isdheheen. Cahdigii iyo ballantii Ilaahay waxoogaagaasay siisteen. Ay maanta iyo dhaaraha ay gateenna waxa weeye, dhaar kasta oo aad u dhaarato xaqdarrana aad ku doonayso, waxoogaaga aad ku hesho dhaarta iyada ah, dhaartii Ilaahay baa waad gadatayoo waxoogaa adduunyaa baad dhaafsatay. Sidaas daraaddeed baa waxaa sugan xadiidka Cabdullahi bin Mascuud, wuxuu nebigu yidhi sal lla alay wasalam, ninkii dhaar ku dhaartay, dhaartaana uu been ku sheegay, ruux muslima xaqiisa inuu goosto daraaddeedna u dhaartaa, dhaar beena ku maraay, wuxuu nabigu yidhi sal lla alay wasalam, Ilaahay buu la kulmayaa maalinta qiyaamada isagoo Ilaahay u cadhaysan yahay. Saas maanaa, walow xoolahaasi wax yarba ha noqo, marba haddaad dhaar beena u marto, xoolo aadan lahaynna saa ku qaadato, Ilaahay maalinta qiyaamada waa kuu cadhaysan yahay, isagoo cadhaysan baad la kulmi doonta. Ashcas nin la yidhahdo oo meesha joogay baa wuxuu yidhi, wallah, aniga ayay qisadaas igu dhacday, arrinkaasi aniguba igu dhacay. Nin yahuudiya ayaa dhul baan isku qabsanay waqtigii nebiga sal lay slam. Ninkii yahuudiga ahaa dhulkii isagaa sheeganaya, anna waa sheeganaya. Maadaama isagu dhulka gacanta ku hayay, nebigu wuxuu yidhi buui, markhaati keen Ashcafow, markhaati keen dhulkan inaad leedahay. Markhaatigii baa waayey. Markaasaa nebigu yidhi, wuu kuu dhaaranay marka, yahuudi baa kuu dhaaran. Markaasaa idhi buui, nebi Allow, ninku waa yahuudi, yahuud miyaa dhaar beena iska daysa? Ninku xoolahaygii buu arkaa iyo beertaydii, dhaar beena buu mari, xoolahaygana wuu qaadan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alay wasalam, dhaartaa unbaad ku leedahay. Hadduu kuu dhaarto, ila isagii Ilahay baa laisu day. Waxaa marka soo degtay aayaddanaa soo degtay oo kuwa dhaarahooda intay Ilaahay magaciisa ku dhaartaan waxoogaa adduunye a dhaafsanaya, kuwa iyagaa Ilaahay maalinta qiyaamada la hadli maayo, nasiib aakharana male, il naxariiseedna lagu day maayo, cadaab xanuun badanna waa leeyahay. Aayadana marka saa usoo degtay macnaha. Ayib, marka Ilaahay subxaana wa tacala mar haddaa horta ha ku dhaaran oo inaad ku dhaarato aad isaga ilaali. Haddaad ku dhaaranaysana, shaygaad ugu dhaaranaysa hadduu xaq yahay, hubso inaad xaqaa leedahay. Haddaadan hubin, ha dhaaran, waa lagu halaagsamaa. Qolaa dhaaratay waktigii nabiga sal alay wasalam, saa markay dhaarteen wax ka hadhay mabalaba, waa halaagsameen. Soomaalida waxoogaa way ka cabsataa, waa Soomaalidii hore macnaa waxa waxoogaa dhaarta way kaga cabsadaan, laakiin waayahan dambe Soomaalidii hore midaan ahayn baa soo baxday oo dhaarta ay waxba lahayn. Saas way macnaa, si fudud baa loo dardarayaa macna. Ayib, ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illahi, Ilahay ballankiisa iyo wa aymaanihim dhaarahooda, samanan lacag ku iibsanaya, qaliilan oo yar, waxoogaa adduunyaa dhaafsanaya, ama lacag ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa, wax nasiiba lahum iyagoo ma sugnaanin, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Walaa yukallimuhum Allahu, Allana la hadli maayo. Walaa yanduru, ma fiirinayo, ilayhim iyaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada il naxariiseed ku day maayo. Walaa yuzakiihim, ma dahirayo, dembiyadooda dhaafi maayo. Walahum waxaa usugnaaday cadaabun baa usugnaaday, aliimun oo xanuujiya. Wa ina minhum waxaa ka mid a, wa ina minhum, reer Bani Israiil waxaa ka mid a, la fariiqan, koox baa ka mid, yalwuuna laabayoo leexinaya, alsinatahum, carabyaalkooda, bilkitaabi, kitaabka ku leexinaya, litaxsabuuhu, kitaabkiibay ku leexinayaan. Waxa weeye kitaabkiibay carabkii ku duwayaanoo oy macnaha macnihiisii saxdaa ka leexinaya. Litaxsabuuhu, kaa ay leexiyeen si aad ugu malaysaan, min alkitaabi, kitaabkii inuu ka mid yahay.
Wamaa huwa mana ahaanin min alkitaabi kitaabkii ka midmaa ilahay soo deji. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa kaa ay leexiyeeni min cindi illahi ilahay agtiisuu ka ahaaday. Wamaa huwa mana ahaanin min cindi illahi ilahay agtiisa kama ahaanin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allahi alla dushiisa alkadiba been, been bay ilahay dushiisa ku sheegayaan waa ku been abuuranayaan. Walxaal hum iyagu yaclamuuna ay ogyihiin. Koox ka mida reer Bani Israa'iil waa culimadooda wey, nimankii culimada iyo hogaamiyeyaashooda ahaa ee cilmiga lahaa, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey intay qaadaan bay carabka ku leexinayaan, carabkay ku laabayaan, way ku laabayaan. Waxaa laga wadaa macnihii markii ay fasirayaan oo ay dadka u fasirayaan, macnihii Ilaahay ugu talagalay midaan ahayn bay dadka u sheegayaan. Waxaa laga dhigay sida kitaabkii iyagoo intay qabteen luqunjibaaray oo carabkooda u adeegsaday, saasoo kalea laga dhigay. Ama ma ahee markay kitaabka akrinayaan ayay yacni carabka ku laabayaanoo xarakadiibay yay macnaha waxa weeyaan khaldayaan, ama waxay khaldayaan dhibcihii bay khaldayaan. Haddii xarakada ama xuruufta aad khalado, macnaha waxa weeye macnihii loogu talagalay macnaha baa meesha soo baxay, sooma? Xarakada keliyatood khaladtada macnuhu inuu hallaabo laga yaabo. Marka kitaabkii Ilaahay inay duwaan oo macnihii Ilaahay ugu talagalay ay ka duwaan way qasadkooda. Waxay rabaan kan ayagu ay samaysteen inaad moodaan inuu yahay kii Ilahay soo dejiy, kitaabki ilahay inuu ka mid yahay. Waa wax iyagu jeebkooda kala yimaadeen, waa waxay iyaga tafsiir ay samaysteen, waa waxay iyagu la yimaadeen, wixii Ilahay soo dejiyey maaha. Kitaabkii Ilaahay bay carabka ku leexinayaan say aad u moodaan kan ay carabka ku laabeen inuu yahay kii Ilahay soo dejiyey. Mana aha kii Ilaahay soo dejiyey. Ilahay agtiisu ka yimid bay idin odhanayaan, mana Ilahay agtiisana kama imaan. Macnaha aayaddu waxay noo tilmaamaysaa reer Bani Israa'iil kutubtoodii way bedeleen, Yahuudina kitaabkii Towreedaha way bedeleen, culimadoodii baa bedeshay. Nasaarana kitaabkii Injiilaha way bedeleen oo culimadoodii baa bedeshay. Labada kitaabee hadda ay haystaan sidii Ilaahay ku soo dejiyey maaha. Naska xataa meesha yaalla baa bedelan, tafsiirka ay dul saareen iyo kutubta ay iyagu ka qoreen warkooda iska badaa. Saas way macnaha. Marka ay dadka u sheegayaan oo u fasirayaanna, macnaha ay u sheegayaan kii Ilahay ku talagalay maba habo inta kitaabkii ka laaban way macnaha. Wa ina minhum waxaa ka mid ah ahlulkitaabka la fariiqan, koox baa ka mid, koox ayaa ka mida yalwuuna laabaya ama leexinaya alsinatum carabyaalkooda bilkitaabi kitaabka ku leexinaya, ama bilkitaabi xaal ay ku dheehantahay, ama yalwuuna way leexinayaan alsinatum carabyaalkooda bilkitaabi bishibhi lkitaabi, kitaabka mid u eg oo iyagu ay samaysteen, litaxsabuuhu kaa kitaabka u eg si aad u moodaan min alkitaabi kitaabki inuu ka mid yahay si aad u moodaan. Wamaa huwa mana ahaanin midkaasi min alkitaabi kitaabka Ilahay soo dejiyey ka mid maaha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa kani min cindi illah, huwa isagu min cindi illahi ilahay agtiisuu ka ahaaday. Wamaa huwa mana ahaanin min cindi illah, ilahay agtiisana kama ahaanin oo alla agtiisa kama imaanin ee iyaga xaggiisu xaggoodu ka yimid wey. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allahi alla dushiisa alkadiba, been bay ku odhanayaan oo ku been abuuranayaan, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin. Waxaa la mid ah ahlulkitaab oo dhaqankoodiiyo raacay rag intay kitaab dejiyeen yidhi kitaabtana ilahay xaggooda ka yimaadeen. Saas maana kitaabtuna ayna waafaqsanayn Ilahay kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga sal lay slam. Ayu kitaab soo qaad, marba hadduu kitaabkani uusan kii Ilaahay iyo sunnadii nebiga waafaqsanayn, sheekh kasta ha qoree, sheekha qorayna uu leeyahay kitaabkani xagga alluu ka yimid oo Qur-aanka iyo sunnadiibuu waafaqsan yahay, waa dhaqankii Yahuuddii ay samaysay wey macana. Saas weyaan. Kitaab kastood adigu qorto, si kastood u dadaasho, kii Ilahay ma noqon karo, soo ma? Kii Ilahay ma noqon karo, maxaa yeele ra'yigaagiibaa ku jira, fahamkaagiibaa ku jira, say kula noqotay baa ku jira. Haddaad doonto khaldan ama sax, laakiin kii Ilaahay ma noqon karo. Saas daraaddeed baa nabigeena waxaa ka sugan sal alay wasalam, markaad dadka kala xukumaysaan ha odhanina kii Ilaahay baan idinku kala xukumayaa, waxaan fahmay baan idinku kala xukumaya dhah. Marar badan baad khaldami kartaa. Saas way macana. Ayib, wamaa kaana ma ahaanin buu Rabbi subxana wa tacala libasharin, bini aadan uma ahaanin, an yu'tiyahu Allahu inuu Ilaahay siiyo alkitaaba kitaabka inuu siiyo, iyo walxukma iyo xukm dadka la kala xukumo, iyo walnubuwata nebinimo inuu siiyo. Uma markaa kadib, saddexdaa markii laysugu daro kadib, yaquula inuu yidhaah linnaasi dadka inuu ku dhaho kuunuu ahaada cibaadan addoommo ahaada lii aniga min duuni illaah alla ka sokow. Walaakin laguse noqoye, yaquulu wuxuu odhanayaa midkaa kitaabka iyo xikmadda iyo nebinimada laysugu daray, yaquulu wuxuu odhanayaa kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo aaneeye noqo oo Rabbi u go'ay, bimaa kuntum ahaanshihiinna darteed, ahaanshihiinna sababteed ku noqo, aad tihiin tucallimuuna kuwa baraya alkitaaba kitaabkii baraya, wa bimaa kuntum iyo ahaanshihiinna daraaddeed tadrusuuna kuwa akhriyaya aad tihiin. Macnaheedu waxa weeye, Ayaga maadaama ay bini aadam kale caabudayaan, dadkana ay ugu yeedhayaan Ilaahay cid aanan hala caabudo, jidkaasi jidkii maaha nebiyada. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: uma ahaanin, umana habboona, mana dhici karto inuu Ilaahay addoon addoommadiisa ka mida isugu daro kitaab lagu soo dejiyo iyo xukum oo ama faham dheh ama dadkoo la kala saaro dheh iyo nebinimo, intaa inta laysugu daro inuu dadka yidhahdo aniga iyo caabuda. Miyay dhici kartaa? Ma dhici karto. Macnaheedu waxa weeye dadka oo ku odhanaya addoommada aniga i caabuda oo aniga i weyneeya oo aniga i barya oo aniga kaalmo i weydiista, dadka xaggiisa ugu yeedhayahay, kaasi ma aha jidkii Ilaahay, ma hayo. Mana dhici karto addoon xagga Ilaahay ka socda inuu addoommada isagu isugu yeedho oo yidhahdo xaggayga soo aada, weli Ilaahay baan ahay, hallay caabudo, karaamaad baa iga daahiray, yacni waxa weeyaan carshiga iyo dhulkiiyo waxaan kala hayaa samada, aniga isoo aado ibarakaysto, macnaha ileefleefa, inuu saas yidhahdo ma dhici karto. Wax dhici kara ma aha. Nebiyadana kama soo surowdo inay khalqiga Ilahay ku yidhahdaan khalqi kale aada. Mu'miniinta iyo dadka ahlulxaquna kama suurowdo inay yidhaahdaan addoommada yidhaahdaan addoommo kalaa jira wax u raadsada. Ma dhici karto marnaba. Haddaad mid noocaasa aragto, ma aha dadkii Ilahay xaggiisa ka socday subxana wa tacala. Saas way macnaha. Midkaasi kii xagga dadka ilahay xagga Ilahay ka socday maaha. Laakiin dadka Ilaahay uu xukunka iyo kitaabkiiyo nebinimada siiyey, dadka waxay ku yidhaahdaan Rabbi kuwa loo aaneeyey noqda. Wakaa mabdaasay u yeedhaan. Rabbi keligii u go'a, isaga keligii barya, sharcigiisa keliya qaata, isaga keligii kaalmo weydiista, keligii tala saarta, isaga keligii, isaga keligii, isaga keligii u go'a. Saasumay macnaha iyaga dadka dhaadhiciya. Walaakin kunuu rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo aaneeyey oo Rabbi u go'a noqda, oo idinkiyo Rabbi, idinkii Rabbi iyo addoommadiisa ha ka dhaxaynina, sharciga Ilaahay iyo shuruucda addoommada ha ka dhaxaynina, Rabbi keligii u go'a. Saasay dadka ugu yeedhaan oo tawxiidkaasay ugu yeedhaan. Maxaad Rabbi keligii ugu go'aysaa? Laba sababoo daraaddood Ilahay keligii ugu go'a oo Rabbi kuwa loo aaneeyey u noqda. Sababka koowaad waxa weeye waa kitaabkan aad dadka baraysaan daraaddeed, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba. Maxaa yeele kitaabkan aad dadka baraysaan baa wuxuu leeyahay Ilaahay keligii u go'a, iyo akhrinta aad kitaabka akhriyaysaan daraaddeed. Tadrusuunana waa akhrinta iyo xifdinta, yani waxa weye tucallimuunana waa baridda dadka la barayo wey macnaha. Maa kaana libasharin, bashar uma ahaanin. Macnaha marka waxaa la leeyahay Nebi Ciise calayhi salaam weligii ma odhanin aniga Rabbi iga dhigta. Saas macana. Nebiyadii ka horreeyeyna ma odhanin, Nebi Maxamedna ma odhanin, mu'miniinna odhan maaya. Saas macana. Mama dhici karta, isma qaban karto. Waa kaaf iyo kala dheeri, biyo iyo dab meel isuguma tagaan. Inaad tidhaahdo dadka aniga isoo aado, aniga Rabbi iga dhigta, xagga Ilaahay baan ka socdaa, labadaana meel isuguma imaan karaan, ma kulmi karaan way macana. Maa kaana ma ahanin libasharin, bashar uma ahaanin, uma habboona an yu'tiyahu Allahu, inuu Ilaahay siiyo, alkitaaba, kitaabka inuu siiyo, walxukma iyo xukumka, yani waxa fahamka ama dadkoo la kala saaro, walnubuwata iyo nebinimada inuu siiyo, uma markaa kadibna markii intaa la siiyo kadib yaquula inuu yidhaahdo uma habboona, mana dhici karto, linnaasi dadka inuu ku yidhaahdo kuunuu noqda cibaadan addoommo lii aniga ii noqda min duuni illahi alla ka sokow. Walaakin laakiinse yaquulu wuxuu odhanaya, halkaasi ku jirta, walaakin laakiinse yaquulu wuxuu odhanayaa nebiga ninka arrimaha la siiyey kuunuu ahaada buu addoommada ku odhanaya rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo aaneeyey oo Rabbi keligii u go'ay noqda, bimaa kuntum ahaanshihiina darteed saa ku noqda aad tihiin tucallimuuna kuwa baraya dadka alkitaaba, kitaabka aad baraysaan. Maadaama kitaabkii aad dadka baraysaan ahaanshihiina aad tihiin kuwa kitaabka dadka baraya, Ilahay ugu go'a. Wa bimaa kuntum iyo ahaanshihiina darteed tadrusuuna kuwa kitaabkii akhrinaya aad tihiin, arrinkaa dartii rabbaaniyiin ku noqda oo sababtiisa rabbaaniyiin ku noqda oo Rabbi keligii u go'a. Saas dacwadaasay ugu baaqaan dadka xagga Ilahay ka socdae ambiyada iyo rusushu, saasay dadka ugu yeedhaan. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.